الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii siirada ahaa ee kuna saabsanaa taariikhdii khulafaa uraashidiinta, gaar ahaana amiiru lmuminiin Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaynu caawa qaadanaynaa insha allahu tacaala qeybtii labaad oo ku saabsanayd futuuxaadkii iyo faafintii islaamka ee wakhtigii Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Waxaynu soo qaadanay darsigeennii hore amiirulmuminiin Cumar radia allahu canhu wa ardaah futuuxaadkiisa qaybtii koowaad waxay ahaayeen qaybtii bariga ama waqooyi bari ku saabsanayd, yani Ciraaq iyo wixii ka shisheeya. Qadiyadda aad baan u faahfaahinay, waxaana tilmaannay dhowr su'aaloodaan ka keenna alla magane. Waqtigii ugu horreeyey Cumar radia allahu canhu ardaah isagoo ku cusub hoggaanka iyo madax cusub oo uu ciidamada u sameeyey, arrintaa waxaan tilmaannay in uu dhacay jab foolxun markii hore. Meeshaa lagu jabay magaceeda maxaa la dhihi jiray? Ama Qaadisiye laguma jabayn, Qaadisiye waa lagu guuleystay. Ha, meeshii lagu jabay maxay ahayd? Meel buunda ah buu dhibku ka dhacay. Buundada af carabiga jisri baa lagu yidhaahdaa. Marka macrakatuljisri yaa asalaan la dhihi jiray, laakiin waxaa caan baxday ninkii ciidanka hogaamiyey in buundadii loogu magac daro oo la dhaho Jisru Abi Cubayd. Marka macrakatu Jisri Abi Cubayd ayay ahayd, maxaan ku idhahdaa, macrakadaas aynu tilmaannay in lagu jabka waxyaabihii sababay waxbaan ka sheegnay. Maxaa ka mid ahaa? Aha, kaarta aan fiicnayn bay ahayd, sax, qayb bay ka ahayd. Qaybaha ugu weyn waxay ahayd fardihii inay dagaalka ka baxeen kowdii u horreysayba. Maxaa ka saaray dagaalka? Maroodigaa ka saaray fardihii. Yani fardahan muslimiintu wateen maroodi mayna aqoonin. Marka maroodi qaylinaya markay arkeenba waa fiigeen, dagaalkan waa ka baxeen goor aan goor ahayn. Arrimo kale oo uga sii darina waa jireen, sida ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibn Abi Marthad Alghanawi oo buundada gooyey wa ilaa aakhirihi. Taa beddelkeeda yani dowladda Ruum oo yani Faris oo markaa waxoogaa yani guul isbeday dibna u qabsatay dhul waagii hore ee ka tanaasushay, waxaa si fiican loogaga adkaaday dagaalka Sheekh Aadan uu sheegay la dhihi jiray Alqaadisiya. Yani Faris way jabtay, Qaadisiya wixii ka dambeeyey waa la eryanayay, laakiin yani meesha lagu kala baxay oo dagaalka Qaadisiya uu ahaa khasaarihiisu aad u badnaa, laakiin yani kama dambays bay ahayd, waana la garanayay inay sidaa noqon doonto. Nin la dhihi jiray Fircawn ayaa wuxuu yidhi: "Waqad aflaxa alyawma man istaclaa." Ya waa guulaystay ninkii maanta yani sarreeya. Waxaynu tilmaannay Cumar radia allahu tacala canhu ardaah amiiru lmuminiin, yani qaybtaas iyada ahaa, yani waqtigaa wixii ka dambeeyey waxay ahayd dhisid iyo faafin iyo ilaa aakhirihi. Maanta waxaan u gudbaynaa marka insha allahu tacaala caawa qaybteedii labaad oo ku saabsan Shaam. Yani Shaam baa asal u ahayd, laakiin waxay usii gudbi doontaa Masar ilaa iyo Africa ayay maxaan ku dhaha islaamka yani joogay ee taqaanaan siduu ku yimid baa sidaa ahayd. Dagaal la dhihi jiray Yarmuuk oo kan Qaadisiye taqriiban aad u shabahayey, oo taqriiban yani dagaal aan waxba la isu reebanin ahaa oo Ruum iyo muslimiintu ay isku fara saareen. Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu ardaahna uu aad u agaasimay oo u qalqaaliyey ilaa uu ciidamo Ciraaq ka keenay, saad garanaysaan, uu Khaalid hogaaminayo oo lagu kordhiyey ciidamadii hore ee meesha sii joogay. Dagaalka waxaa la dhihi jiray yani macrakat alyarmuuk. Dagaalka Yarmuuk yaa hogaaminayey? Dagaalka Yarmuuk waxaa hogaaminayey Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Yani ciidamo afara oo sii joogay bilaadu Shaam, Abubakar intuu isu geeyey, gurmudu Madiine ka darayna ku biiriyey, buu Ciraaqna wuxuu ka dalbaday in ciidan laga keeno. Ciidanka Ciraaq laga keenay 9000 buu ahaa, Khaalid baa hogaaminayey. Qorshuhu wuxuu ahaa markuu Khaalid idin soo gaadho wixii ciidan ee Shaam jooga Khaalid baa mas'uulka ah. Khaalid marka ciidanku 40,000 buu isku gaadhahayey duuduub ahaan, 200,000 buuna waajahayey, oo weliba ninkii Hiraqla ahaa uu isagii weynaa Dimashqdan u fadhiyo intuu ka soo tegay caasimadiisa Qustantiniya.
Buu Dimashq soo fadhiistay si uu halkaa maxaa looga astaadamo. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala guushiisa iyo muslimiinta runtii muxuu ahaa Allah xaggiisa kaalmo ka helayay, aadna u diyaarsanaa. Khaalid radia Allahu canhu ardaa 40-kii kun wuxuu ku guulaystay inuu si fiican uga adkaado ciidamadii 200 ahaa ee Ruum meesha ay keentay. Dagaalkii marka uu lagu kala baxay, laakiin weli yani muxuu ahaa meyd kala gurasho lagu jiro, ayay timid warqaddii Madiine ka timid. Ya warqaddaa marka Madiine ka timid war bay xambaarsanayd, waana meesha iskala bilaabi doonaan futuuxaatu Shaam iyo amiir muminiin Cumar radia Allahu canhu wa ardaah. Warqaddaas sidan ay u qornayd. Bismi yani qaybaha waan iskaga tegaynaa, lakin qaybta ugu muhiimsan waxay ahayd: ama bacdu, fa ina Abaa Bakrin Isidiiqa khaliifati rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam qad tuwfiya. Horta warkaa way xambaarsanayd. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaah, Allah u raxmado, waa geeriyooday. Fa ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waqad wallaytu jamaacata almuslimiina Abaa Cubaydata Caamir bn Aljaraax. Qodobka labaad bay ahayd. Muslimiinta maxaan ku dhahaa meeshaa joogana waxaan mas-uul uga dhigay muxuu ahaa Abu Cubayda. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cumar yani: fabthuth saraayaaka fii nawaaxi ardi Shaami wandur fii dalika bira'yika waman xadaraka min almuslimiin. Yani muxuu ahaaye ku faafi guutooyinkaaga Shaam oo dhan oo dhulka Shaam o dhan ha la qabto. Arrintaana maxaa kuna ku ijtihaado, hadba siday kugu suurtagelayso ku fiiri. Waman xadaraka min almuslimiin, dadka muslimka kula joogana talageliyo, warseen wax dhahnaa dheh. Walaa yaxmilannaka qawlii haada calaa an tacriya caskaraka. Arrintaana ayaan kugu kallifin inaad xarunta cidlayso, yani meeshii Yarmuuga lagu guusha lagu gaadhay inaad ciidamadii ka wada kala dirto oo hadhow dib loogu soo noqdo. Aad buu u nici jiray Cumar radi Allahu canhu. Taana iska ilaali. Fayadmaca fiika caduwuka, qolkii marka ku damco. Cumar wuxuu yidhi radi Allahu canhu ardaah: walaakin man istaghnayta canhu fasayirhu. Ciddaad ka maaranto ood xarunta iyo saldhigga uga maaranto dir oo yani kala dir ciidanka. Waman ixtajta ilayhi faxtabishu. Ciidanka intaad u baahan tahayna isku ilaaliyo, yani xarunta yaan la qabsanin. Walyakun fii man taxbisu Khaalid bnu lwaliidi fainahu laa ghinaa bika canhu. Dadka aad la hadhayso had iyo goor ee ku ag joogayana Khaalid ku dar, sababtoo kama maarantidi, runtii kama maarmo. Yani marnaba muslimiinta ciidankoodu ciidan ku filan awood ahaan iyo tiro ahaan iyo hub ahaani ma ahayn. Ciidanku waa yaraa, waana hub yaraa, lakiin Ilahi subxana wa taala kaalmihiisa iyo dad runtii muxuu ahaa aad u hogaamin wanaagsan baa hogaaminayey. Khaalidna raggaasuu ka mid ahaa radia Allahu canhu ardaa. Marka Khaalid waa la casilay, laakiin dhinaca kale waxaad moodaa in la siiyey boos ah ku-xigeen, soo maaha? Booskaasaa la siiyey. Warqaddaa markay timid, waxay u timid warqaddu ku socotay Abu Cubayda radia Allahu, Abu Cubayda Camr ibn Jarax radi Allahu tacala canhu ardaah. Waa nin 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, waana amiinu hadihi lumma, nin afgaaban laakiin aad u caqli badan, ra'yigu aan garan marin ayuu ahaa radia Allahu tacala canhu ardaah. Cumarna waxyaabuhu ku doortay wuxuu dhihi jiray: haddii Ilaahay qiyaamada i weydiiyo maxaad ninkan ugu dhiibtay, xujaan haystaa aan idhaahdo Ilaahu Nabi Maxamed baan ka maqlay inuu yidhi likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda. Marka dee ninkii aaminkaa baan maxaan ku dhaha mataqaanaa baasha u dhisaasaan rabaa inaan idhaahdo, saasoo dhihi jiray. Abu Cubayda warqaddii markay u timid, goob dagaalna la joogo, weliba dagaalku markaa aan si fiican maxaan ku dhahdaa loo kala xaadhanin, warqaddii jeebku gashaday. Yani muun Khaalid u sheegin, shirna muun qabanin, wuu iska haystay warqaddii. Laakiin ninkii warqadda waday iyo dadkii de warka waa la sheeg sheegay. Khaalidna markaa xarunta maba joogay, wuxuu ku maqan yahay eryasho iyo sahan iyo waxbuu ku maqan yahay, nin fadhiista ma ahayn. Markii muddo la soo noqday ee Khaalid yimid ee yani muxuu ah la farxay ee la guulaystay ee khaniimadii iyo wixii iyo la kala hagaajiyey oo laleeyahay marka waa in la diro yani khumuskii iyo warqad iyo wixii in Madiine loo diro la joogo, ayuu Khaalid ogaaday inay taallo warqad sheegaysa Abuubakarna inuu dhintay, isagana la casilay. Warkiiba hubsada, ma hubtaan warkaas? Waa la huba. Abu Cubayd u yimid. Marka warkii Abu Cubayda dhex maray waa ka marka markuu u yimid baa wuxuu ku yidhi: yakfir Allaahu laka ya Abaa Cubayda, ataaka kitaabu amiiri lmu'miniina bilwilaaya falam tuclimnii wa anta tusallii khalfii wasultaanu sultaanuka. Allah kuu dambi dhaafay Abu Cubaydow, warqad baa la ii sheegay inay kuu timid ood hayso, ka timid amiiru lmu'miniin Cumar radi Allahu tacala canhu wa ardaah, mana aadan ii sheegin, waxaadna samaynaysay inaad igu daba tukato, ila ninka amiirka meesha ka ah baa dadka tukiya oo hogaanka dhan walba diin iyo maadiba ka ah, oo aad igu daba tukanaysay adiga oo maxaan ku dhahaa mataqaanaaye yani amiirkii saxda ahaa, sultaankuna waa sultaankaaga, yani baradu waa baradaadii, minanka minankaaga waaye meeshay dhahaan way qala. Saasaa marka maxaan ku dhahaa Khaalid yidhi radia Allahu canhu arda. Abu Cubayda wuxuu yidhi: wa anta yakfir Allahu laka. Wuxuu yidhi: maa kuntu liuclimaka dalika xataa taclamahu min cindi gayri. Horta inaad cid kale kuu sheegtay ma inaan kuu sheego qorshaba ima ahayn. Wuxuu yidhi: wamaa kuntu liaksira calayka xarbaka xataa yanqadiya dalika kulluhu. Dagaalkaaga inaan dhexda kaagaga jabiyo Oon yani guusha iyo hawsha kaa kala qasana qorshahayga ma ahayn ilaa aad, maxaan ku dhahaa, mataqaana ka soo faraxalato. Kadib warqaddii buu u dhiibay. Warqaddii Khaalid waa akhriyey, wuu arkay, khalaas, wuxuu yidhi: "Taxta amrika, saacadda laga bilaabo hawsha inoo hogaami." Abu Cubaydana wuxuu yidhi, yani warku intan waa ka badnaa, ini anu adduunyada waxba ku fali maayo, hawshaana waa lagu culaysiiyey, raygaagana kama maarmo, Cumarna waad maqlaysaa, yani aan wada shaqayno. Haye, haye, haye. Warkaasaa la kala qaatay. Intaa markii la kala qaatay oo Yarmuuk, maxaan ku dhahaa, cabaar dee la nastay oo wax laisku aadiyey, ciidamadii jabay ee muxuu aha Ruum, Dimashq baa caasimada, waad garanaysaan, weliba caasimad diineed bay ahayd oo dee Baytulmaqdis bay markaa u dhowdahay. Boqorkii weynaa Hiraqlana waa joogaa. Ciidamadii in ka mida firxadkii baa Dimashq bay gashay, qaar ka midana meel Faxl la yidhaahdo ayay isku aruursadeen oo iyaga qudhoodu, maxaan ku dhaha, wax isku duwanayaan oo inay dee rogaal celiyaan iyo waxay ka tashan lahaayeen bay markaa ka tashanayaan. Abu Cubayda radia Allahu canhu ardaah, ciidanku markii hore 40,000 buu ahaa, waxbaa marka dhimasho iyo dhaawac baa jira, laakiin weli khasaaro aad uma weyneyn Yarmuuk, yani sidii Qadisiye ma ahayn. Ciidan 40,000 qaar kuba sheegeen mu'arikhiinta, qaarna waxbaa ka dhimanaa ay yidhaahdeen, ayuu meesha ku haystay. Yarmuuk iyo carradii ninbuu mas-uul uga dhigay ree Ansaareeda. Kadibna asagii macal Khaalidkii macal ciidankii kale waxay ku dhaqaaqeen dhinaca Dimashq. Meeshii Faxl ay isku aruursanayeen ayay aadeen. Meeshii markay ku dhowaadeen ayuu ninkii u talinayey nimankaas wuxuu soo diray warqad uu leeyahay: "Warbalnimadii aan wada hadal leh, noo soo dira, maxaan ku dhahaa, cid idin matalayso oo marka aan la hadalno." Abu Cubayda radia Allahu canhu ardaa wuxuu u diray nin la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canhu, ree Ansaareeda garanaysaan, nin aan dee innaba caadi ahayn yuu u diray. Markuu u diray Mucaad ibnu Jabal, uu nimankii u tegey, waxay u dhigeen waxay de iyagu markaa madaxda kusoo dhoweyn jireen oo ahaa dhar gogol xariir ah iyo barkimo, waxba isu saareen. Wuu diiday inuu ku fadhiisto. Marka waxay yidhahdeen: "Maxaad ugu fadhiisan la'dahay? Idinku tanoo kale maba haysataane." Markaasaa wuxuu yidhi: "Inamaa ana cabdun min cibaadi illaahi ajlisu calaa bisaati illaahi." Addoommada Ilahay mid ka mid aan ahay oo addoonahoo yani gogosha Ilaahay ee dhulka baan iskaga fadhiisani, baashan annaga xaaraan bay naga tahayoo haddaanu muslimnahay kuma fadhiisanno. Haddaad cid ku fadhiisanaysaan, wuxuu yidhi, masaakiintiina gaajada u dhammaanaysa u gado oo ku nafaqeeya ama ku fadhiisii, aan waxba ku fali maaye. Dood baa dhex martay. Doodda marka qodobada aan ka soo qaadanayna waxaa ka mid ah, waxay islaamka bal nooga warran. Islaamka si fiican buu u tacriifiyey oo faahfaahsan oo hadda saad qof walba muslima uu garanayo ah. Waxay dhaheen: "Ciise maxaad ka aaminsan tihiin?" Wuxuu u akhriyey: "Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun." Aayadda Qur-aanka ah ayuu u sheegay. Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ciise tusaalihiisu waa un kii Nabi Aadam, Nabiyullaahi Aadam Ilahay carruu ka abuuray, kadibna ahow yidhi, waa ahaaday. Yani muxuu ahaa dee Ciisena Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbala'aan baa Alla abuuray, yani oo gabadhaas yani maxaan lagu abuuray wakaasa. Intaa markuu u sheegay baa waxay yidhaahdeen oo yani waxyaabahay ku hanjabeen ka mid ahaa, waxay dhaheen: "Haddaad ka adkaateen Faris, ina sababa intisaarikum cala alfurus huwa mowtu malikihim, wa ina malika aruumi xayun wa junuuduhu laa tuxsaa." Soo ma ogdiin, bay dhaheen, inuu boqorkanagiina nool yahay, tirada ciidankanaguna aan wax la koobi kara uusan ahayn? Armaad ku dagantaan inaad Faris ka adkaateen oo boqorkoodii uu ka dhintay? Marka yani Mucaad ibnu Jabal jawaabtiisa waxay ahayd: "In kaana malikukum Hiraql fa ina malikana Allah." Idinka boqorkiinu waa Hiraqle, annaga boqorkanagu waa Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Wa amiiruna rajulun mina." Ninkanna xukumay amiirka noo ah waa in annaga naga mid ah. "In camila fiina kitaab Allaahi wa sunnati nabiyihi aqrarnaahu." Hadduu kitaab Alliya sunnanaba lagu hogaamiyo waa daynaynaayo, waa noo talinayaa. "Wa in hayara cazalnaahu." Hadduu ka leexdo jidkaana waa caydhinaynaayo, waa casilaynaa. "Walaa yaxtajibu cannaa." Maxaan ku dhahaa, iskama kaaya qariyo oo yani sida boqorradii inaan cid arki kartaba jirin, meelaan la arkayni kuma jiro. Walaa yatakabbar, iskamana kaaya weynaysiiyo. Walaa yasta'hiru calayna, yani wax gaarahoo isagu uu isula xishayna ma maamusho, ma isticmaalee, waxaan cunay iyo waxaasuu nala cunaa. Yani u fiirsada, yani muxuu ahaaye warqadda Mucaad, qaybta muhimka waxa weeye boqor yani amiirkanagii madaxdanadu hadday dariiqa ku socdaanna ahlan, hadday ku socon waayana waa eryeynaa, soo maaha? Maanta xaalku see weeye? Iyaga gaalada abaa hadduu ninku dastuurka ka leexday erya oo inuu iscasilo ku qasba, laakiin annaga suu dooniba ha ahaade waa inuu taagnaado, soo maa? Marka jabka muslimiinta iyo hoogga haysta xaggee ka haystaa? Waa hash way kala wareegtay. Ya ninkan kolka horena annaga muslimku ma keenin dadka muslimiinta u taliya, kolka horena iyagu ma keenin. Hadduu edab darro walba ku dhaqaaqana ma eri karaan. Kolka hore maada keenin. Waana qadiyad runtii muhiima. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Allah yaxfadhu, baan dhegaystay hadda ka hor la weydiinayo madaxda reer galbeedka waa la ixtiraamaa, waa la jecel yahay, kuwa muslimiintu karaahiye waa maxaa ugu wacan? Sheekhu saddex qodob buu sheegay oo ay kuwan ka mid yihiin. Wuxuu yidhi nimankan reer galbeedka yacni madaxdooda ah siduu ku yimid shacabku waxay aaminsan yihiin inuu dariiq saxa soo maray, ma qasbanin bahasha, ma afgembiyin.
Laakiin doorashadii waxbaa la sameeyey, yani sida ay u arkaan inuu ninkani legitimate buu ku yimid, waa kow. Waa midda labaadee, wuxuu yidhi inuu ka tegi doono, waqtigu ka dhammaan doonana wuxuu yidhi waa og yihiin. Marka xataa haddaan la jeclayn, war wuuba tegi doonaa u kaadiya ayaa la dhahayaa. Intuu joogana wuxuu yidhi masaalixdoodu ku maqan yahay. Maalin walba wuxuu leeyahay maslaxadan aan idiin qabtay, taana waan qaban doonaa, soo ma ogidiin, taana waan qaban doonaa. Muslimiintu intaa midna ma ah. Kolkii hore waxaa la aaminsan yahay dariiq xaaraan inuu ku yimid. Intuu joogana maslaxada ummadda kama shaqaynaya, xaaraan buu ka shaqaynayaa, meelana uma socdo. Hadduuba Ilaahay dilana cunugiisaa ku sugaaya waa meesha kuu fadhiya, balse dha adiga. Marka waa ibtilo wey, yacni meesha yaa lagaa qaninay inaad garato. Wuxuu yidhi ama can kathratikum, waan badannahay baad dhahdeen oo ciidamo badan baan haysanaa. Wuxuu akhriyey kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Taana wuxuu yidhi intaasaan ka idhi. Intaa kadib baa marka maxaan ku idhahdaa, waxay yidhaahdeen maxaad naga rabtaan ood naga soo doonteen? Wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa saddex miduun. Diintan way fiican tahay, qaato islaama. Haddaad diidaan soo ma aho, jizye iska bixiya, annagaa ka talin carrada, idinkuna jizyaad bixinaysaan. Haddaad diidaan soo ma aho, waa isdiriraynaa. Intaasaan idiin wadaa. Adu wax kale ma haysaanoo may, intaan baa anuu la ii soo diray buuri. Waa wadwadeen, waa kari waayeen. Kadibna waxay yidhahdeen idhab ilaa asxaabika. Ninkii u hadlaya wuxuu yidhi innaa lanarju an nuqrinakum fi lxibaal. Kac u tag saaxiibaha, waxaan rajaynaynaa intaan hilfaha idiin qaadno inaan xadhgo idinku taxno, intaan qabqabanno, yani aan idin xidhxidhno. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi radia allahu canhu ardaa, ama alxibaal wanaxnu axyaa falaa. Annagoo noolnool inaad xadhga nagu xidhxidho hortaa sugintaas. Wuxuu yidhi walaakin wallaahi lataqtulanna can aakhirina, inaad kulliga nan lanayso nan layso way dhici kartaa. Ya markaa dee haddaarta mayd xadhga ku xidhxidh, laakiin wuxuu yidhi inaad xadhga annagoo nool nagu xidho hortaa sugintaas. Wuxuu yidhi aw lanukhrijannakum minha adillatan wa antum saaqiruun. Haddii kale Shaam idinkoo duulaysan baan idinka saaraynaa. Marka inaad na dishaan kulliganno iyo inaan idinka saarno, labadan baa mid shaqayn ma ogiye, xadhgaan idinku xidhaynaa wax jira maaha. Waan iskaga soo tegey. Nimankii marka waxay ku riday arrintaasi wadna halac. Dayarmugna waa arkeen wixii ka dhacay. Ciidankii habeenkii meeshii deganaa aroortii lagu soo dhaqaaqayba waa sii yaacayaa, iyadoo la iswataa la isla galay Dimashq oo uu joogay ninkii odayga ahaa ee maxaanku idhahdaa Hiraqla ahaa. Maadaama Dimashq ay tahay qalcadda weyn ee laysku fara saari doono, isagu waa ka dusay oo intaan la xidhin muxuu ahaayey yani dhufaysiheedii iyo derbiyey lahayd suurkeeda, caasimada weyn oo dee qadiimay ahayde, yani hadda magaalada kale isagu sii tegay wax ka soo dhiirigelinayay. Dimashq waa la tegey. Markii Dimashq la tegey, kolkii hore waxaa laga qabtay sweerkaa laga qabtay. Marka sweerka laga qabtay oo muddo la joogjoogayna, waxay dhaheen aan yani muxuu ahaa isdhiibno oon wada hadallo. Heshiis bay qaateen: ninka rabana ha muslimo, ninka aan muslimayna jizya iska bixiyo, dagaalkii hawshanna na laga daayo. Si marka muxuu ahaa aan dagaal weyn ahayn, laakiin bilow dagaal ku bilaabatay, ayaa lagula wareegay caasimadii idlayd ee Shaam ee markaa Dimashq ahayd. Abu Cubayda radia allahu canhu ardaah markii uu yani hawshaa ka dhammaaday, Khaalid bin Waliid radia allahu canhu ardaah iyo Camr bn Caas iyo Ciyaad ibn Ghanam iyo Sharaxbiil ibn Xasan buu ciidamo u kala dhiibay magaalooyinka yararka markaa maxaan ku idhahdaa kala habeeya. Wuxuu leeyahay doctoorka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shujaac, magaalooyinkii Shaam waxay bilaabeen inay yani isdhiibaan ama ay jabaan midba midda ku xigta, iyadoo markaa maxaan ku idhahdaa soo raacaysa Bayruudan hadda Lubnaan ku taalla, Sayda, Nablus, Lud, Xalab, Antakiya, Qaysaariya, yani muxuu ahaa magaalooyinkaasoo idil yani waa un loo tegey. Kadibna dee difaac markaas ma ayn lahayn maadaama ciidamadii ay sidaa u niyad jabeen. Ayib, ninkii la dhihi jiray markaa Hiraql muxuu sameeyey? Nin doqon ma ahayn, laakiin muxuu ahaa hadda boqorradu waa taqaanaan balaaya maxaan ku dhahaa mataqaanaa ku xiranoo meesha ku jirta. Ninkan waad garanaysaan, hadda ka hor warqad uu nabigu sal slam soo diray intuu yidhi ii akhriya, Saxiix Bukhari ku taallaa, Abu Sufyaan yani uu dhihi jiray war ninka bal ka warran la sheegi, waa caynka, waa caynka, waa caynka, uu dhihi jiray wallahi ninkaad sheegaysa hadduu waxaa yahay waa in la raacay ahayd, meeshan waa qabsan doonaa dhaha, soo garan maysaan. Ninkan macluumaad saxa buu ka hayay maxaan ku dhaha risaaladan iyo hawshan iyo barnaamijkan oo idil, laakiin boqortooyo ilaasha iyo hawshaana aa la fogaatay. Ninkii marka markuu arkay xaaladdu inay maalin maalin ka dambaysa ay sii durkayso, ayaa wuxuu yidhi ciidamadii buu aad u gubaabiyey, aadna u canaantay, hogaankiina u kala bedelay. Wuxuu yidhi magaalooyinka ilaaliya, gaar ahaan Baytulmaqdis oo dee xaruntii diineed ahayd ayuu ciidan badan u diray. Isagu marka waa is aruuriyey, waa isdiyaariyey, laakiin intuuna isdiyaarinin dhowr tallaabo buu qaaday. Tallaabada koowaad wuxuu yidhi dadkan muslimiinta ka soo cararaysaan maxaabiista laga qabtay, wax maxaabiistoo laga qabtay ma haysaan? Haa, maxaabiis baan haynaa. Wuxuu yidhi ii keena. Maxaabiis baa loo geeyey. Maxaabiistii markii loo geeyey buu wuxuu kala soo dhex baxay nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi. Cabdullahi ibnu Xudaafa waa nin yani min almuhaajiriin alawaliina, Xabasho raggii u hijrooday buu ka mid ahaa. Nabigu sal ly slam waraaquhu boqorrada u kala diri jiray.
Yani warqaddii loo diray muxuu ahaa boqorkii Kisra, ninkii loo dhiibay ee geeyey buu ahaa Cabdullahi bin Xudaafa. Dagaal waa la qabtay, kadibna ninkaasaa loo geeyey oo la yidhi kanaa ka mid ah iyo saaxiibihiisan, yani raggii aan soo qabannay. Bas wuxuu yidhi ninkaa isaga waxaad samaysaan qol igu xidha. Meel baa lagu xidhay. Wuxuu yidhi cuntana ha siinin, cabitaanna ha siinina. Meeshii buu ku jiray maalmo aan cunto iyo cabitaan midna la siinin oo aad u rafaaday, radia allaahu canhu wa ardaa. Markii uu yani aad iyo aad uu u rafaaday ayaa loo tegey, waxaa loo geeyey khamro. Waxaa la yidhi wax kale lagu siin maaye, ma dhiman mise khamradan aad cabbi? Wuxuu yidhi cabbi maayo, waa xaaraan, mana rabo inaan cabbo. War bahasha maxaan ku dhahaa mataqaanaaye cab adu. Waa laga quustay ninkaa baasha inuusan cabbi karin, cabbi rabin. Kadibna wuxuu yidhi ha loo geeyo hilib doofaar. Hilibkii doofaarkaa loo geeyey, isagiina wuxuu yidhi ha sheegin, ma cunayo. Markii muxuu ahaa labadiiba uu yani lagaga quustay, ninkana hadduu sii joogo xaalkiisu waa xumaanayaa la yidhi, baa wuxuu yidhi soo bixiya, ii keena. Waa loo keenay, cunto iyo cabitaan baa la siiyey, waa noolaaday. Markuu noolaaday baa wuxuu yidhi niyo waxaad yeeli, nin waxaad u egtay mabda leh, khatar ah, kan ah, ilaa akhiri, maxaad u cuni weyday alaabta? Wuxuu yidhi inkastoo daruurada markay noqoto diintanadu ay noo ogoshahay inaan waxyaabahaas oo kale iska cunno, haddana wuxuu yidhi yani sharaf darray ku tahay muslimiinta iyo anoo kale in la dhaho waxaasuu cunay xaaraanta ah. Nin wuxuu yidhi diintan kirishtaaniyaddu waa fiican tahay, waana maxaan ku dhamataan caynkaa weeye, soo gal diintaas iyada ah, waana kusii daynaynaa. Wuxuu yidhi hay haata waxaas yani cid kale u sheeg. Ninkii waa u dhabagalay, waa u dhabagalay. Marka dambe wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa soo kirishtaanow, kadibna waxaan samaynaynaa muxuu ahaaye jagaan ku siinayaa, weliba saan kuu siin waxaa weeye waa gabadhaydaan kuu guurini, kadibna maxaan ku boqortooyadaydaan nus kaa siinayaa, nin khataraad noqonaysaa. Wuxuu yidhi adu intaadu halla ma ahee, inta adduunka ka jirta boqortooyo intaas ku dardaad isiiso ood isiin kari lahayd, hawshaas iyada kuma jiro. Adu ninkii markuu ninkii daraaseeyey daraaseeyey, wuxuu yidhi haddaad muxuu ahaaye qaadan weydo diintan oo bedeli weydo, aa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi adiga iyo waxaad samayn kartid markaa idiin taalla. Ninkaas wax baa la soo qaaday, meel baa lagu xidhay. Nimankii wax toogto wuxuu yidhi hareerihiisa la dhaca, laakiin ha ku dhufanina, hareerihiisa warma laga badiyey isagoo meel ku xidhan. Waa soo furay, wuxuu yidhi nimanka way ku dili lahayn, anaa ku yidhi garab mariya galow, ha sheegin buu yidhi, xidha buu yidhi. Haddana cabaar buu joogay. Waxaa la sheegaa waqti waqtiyada ka mid a in naag loo geeyey oo la yidhi u sheekeey oo ka agdhaban inuu kugu soo daqaqamo, ha ku daqaqami waayey. Kadibna ninkii isagaa subaxii dambe wuxuu yidhi soo qabta, ii karkariya digsi weyn oo saliid ah. Qaabkaasay wax u cadaabi jireen yani maxaabiista. Digsidii weynayd baa wuxuu yidhi saliidda ahayd raggii soo qabta. Laba nin oo ka horreysay baa la qaaday, digsidii baa lagu riday. Dee ruux markii saa loogu sii riday baa lafii wax cad baa muuqanaya, wixii kale way leefaysaa. Kadibna wuxuu yidhi isagana maxaan ku meesha ku riday. Waxa ay yani muxuu ahaa markii Cabdullahi bin Xudaafa meeshii loo dhoweeyey wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaas wuxuu yidhi ii soo qabta, ii keena. Wuxuu yidhi niyahu meesha ayaan lagugu ridin, khatartana waad arkaysaa, qaado, maxaan diintan kugu qalqaalinayay, waxna waan kuu oggolaanayaa, ha sheegin buu yidhi. Wuxuu yidhi maxaad la ilmaynaysa? Wuxuu yidhi waxaan ka naxay naftayda hal xaba inay igu tahay oo markii meeshaa lagu ridayba haw ay iska baxayso. Waxaan jeclaan lahaa jirkayga inta tima ku taalloo nafafa inaan haysto oo midba mar lagu rido fii sabiilillaahi, oo markaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa ay sidaa ku baxdo. Laakiin maanta miyaa maxaan ku dhahaa camal wanaagsan oo sameeya iigu dambaysa, taasaa iga oohinaysa. Laakiin nin dhimasho ka naxaya mi'i waa una soo baxay wey. Ninka wuxuu ninka meel igu xidha, waa loogu xidhay. Maalmo kadib ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi niyo waxaad samaynaysaa, waa la kala quustay dadkan. Wuxuu yidhi maxaan ku dhahaa waan isugu yeedhi, kadibna inaan ku cafiyey baan u sheegi, laakiin halkaas madaxa ma arkaysaa iga dhunko. Markaan dhaho ninkaa waan cafiyey waan sii daynayaa, halkaa iga dhunko. Yani waxoogaa inuu karaamadiisii soo ceshado oo nin yani maxaan ku dhahaa, kadibna waan ku sii daynayaa. Abu Cubayda wuxuu yidhi war baan ka qabaa. Maxaad ka qabtaa? Wuxuu yidhi haddaad keligay, waxaan dhihi lahaa Cabdullahi bin Xudaafa radia allahu canhu, wuxuu yidhi haddaad keligay isii daynayso kaa dhunkan maayo, digsidii saliiddahayd inoo gargari, laakiin haddaad maxaabiistan muslimiinteeda hay sidoo dhan sii daynaysid waan kuu samaynayaa. Kolkii hore waa diiday, laakiin kolkii dambe waa soo noqday. Wuxuu yidhi bas maxaabiista oo dhan waan sii daynaya, samee. Abu Cubayda radia allahu canhu arda wuxuu naftiisa waan ugu sheekeeyey buu yidhi in aad fidnadan iyo dhibkan muslimiintan dhibaatada maxaabiista ka furato, gaalkaa kafrinay madaxa ka dhunkato, alla magane maxaan ku waa isu dhigantaa. Gaalkiibu madaxa ka dhunkaday, maxaabiistiina waa soo kaxaysto, waa la soo sii daayey. Sidii loo soo kaxaynay meesha muslimiinta la keenay waa la soo sii daayey. Qisadii markay timid waa qisada ay ku baxday amiirulmuminiin Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa baa loo sheegay. Markaas wuxuu yidhi ii soo diray, ii keena Cabdullahi bin Xudaafa. Waa la keenay, ka sheekee qisadii. Muslimka hortiisuu ka sheekeeyey.
Markuu ka sheekeeyey baa Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu ardaah: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa bni Xudaafa, ra'sa Cabdullaahi bni Xudaafa, wa ana abda'u dalika. Qof walbo muslim waxaa waajib ku ah inuu Cabdullahi bni Xudaafa madaxa ka dhunkado, anigaana bilaabaya arrintaas. Markaasuu Cumar madaxa ka dhunkaday radia allahu canhu ardaah, dadkii muslimkaana ka dhunkadeen. Bal Cumar markuu arko madaxu ka dhunkan jiray. Yani mowqifka muslimiinta uu u istaagay iyo siduu u badbaadiyey maxaabiistii, maxaan ku dhahaa, dad marka cajiiba ayay ahaayeen. Ninkii markuu tallaabadaa arkay, Hiraqla ahaa, xog horena waa hayee, baa wuxuu yidhi: nin la dhaqmay dadkan oo ku dhex jira ii keena, oo de iyaga ahoo, maxaan ku dhaha, raggoodii ka mid ah. Nin baa loo keenay. Markaas wuxuu yidhi muslimiinta carabta iyagu markaa dhihi jireen oo dee dadka muslimiinta markaa carabba hoggaanka ahayd iyo yani meesha joogay. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, dadkan wax ma ka taqaanaa? Iiga waran, akhbirnii can haulaa'i alqowm. Markaasaa wuxuu yidhi: ukhbiruka kaannaka tanduru ilayhim, sida aan u aqaano, sida adoo arko kalaan kaaga sheekayni, ii sheekee. Markaas wuxuu yidhi: hum fursaanun binnahaar wa ruhbaanun billeyl. Maalinka wuxuu yidhi waa fardooley dagaalyahano ah, habeenkiina wuxuu yidhi waa suufiyaal, yani kan dayrka ku jira ee yani raahibka ah ee habeenkii oo dhan wax shiday ee qaydhiya ee meesha ku jira. Habeenkii o dhanna wuxuu yidhi way cibaadaystaan, maalinkiina waa fardooley. Maa ya'kuluuna fii dimmatihim ilaa bithaman, yani magantooda, yani maxaan ku dhaha, mataqaanaa, uma dhacaan, lagumana dhaco. Walaa yadkhuluuna ila bisalaamin, hadday isu imanayaan ama guryo soo gelayaanna jardoy salaan yani iska soo hormariyaan ma soo gelayaane, salaantaasay wax walba ku bilaabahayaan. Wuxuu yidhi: yaqduuna calaa man xaarabuuhu xataa ya'tuu calayhi, ruuxay la diriraanna waa inay madaxa kaga joogsadaan, ay ka adkaadaan. Ninkii markuu intaa u sheegay ba wuxuu yidhi: lain kunta sadaqtanii layamlikunna mawdica qadamaya haatayni, halkaanaan joogo way imaan doonaan haddii saad sheegtay marka ay runtaa tahay. Intaa ninkii markuu ogaaday wuxuu iska kala diray, kadibna wuxuu orod isku sii daayey Baytulmaqdis oo dee iyagoo ku xajiyi jireen, xajkii yani iyagoo samayn jireen buu soo sameeyey. Kadibna waa ka soo lugeeyey, waa ka soo tegey, meel taag ah ayuu fuulay. Markaasuu dib u fiiriyey, markaasuu ku dhawaaqay warkana: calayka asalaamu yaa Suuriya tasliima muwadicin salaaman la ijtimaaca bacdahu. Hay Suuriya, yani Shaam oo dhan ama Baytulmaqdis bay dhihi jireen. Suuriya, maxaan ku idhaahdaa, yani nabadgeliyo, nabadgeliyo midku sagootinaya, dibna aan yani muxuu ahaa la ijtimaaca bacdahu, isu imaad iyo ijtimaacna uuna ka dambaynin. Uu ka quustay yani meeshan iyada ah. Markaasuu ka guuray Shaam oo dhan, isagu wuxuu degay markaa Qustantiniya, waa meeshan hadda loo yaqaano Istanbul. Istanbulshaasaa Maxamed Alfaatix baa kaga daba tegi doona, laakiin waa boqolaal sano kadib yaa lagaga daba tegi doonaa. Halkaasuu marka fadhiistay oo dowladdiisii inuu yani isku diyaariyo oo difaaciisa weyn ka xidho. Laakiin kolkuu qorshaha hoosta ka niyooday, ciidankii muuna soo saarine, weli in la difaaco ayuu, maxaan ku dhahdaa, kula talinayey oo uu ku dagaalamayey. Waxaa cajiib ahayd magaalo la yidhaahdo Qinasriin ayaa difaac adag lahayd. Dadkii loo diray marka, ciidamadii loo diray inay qabtaan loogu talagalo dhan waa geli waayeen. Abu Cubayda markii dhowr goor laga soo noqday oo la yidhi tan waa looma dhowaan karo, ayaa wuxuu yidhi: iska daaya warkeeda, anaa garanaya. Khaalid buu u diray, weliba ciidan aan badnayn wata. Khaalid markuu u tegey nimankii, derbigu fuulaa, waa u khudbeeyaa. Khudbadiisa marka waxaa ka mid ah: inakum low kuntum fi saxaabi laxamalana allaahu ilaykum aw laanzalannakum ilayna. Ilaah baan ku dhaartay, haddaad, maxaan ku dhaha, daruuraha tagtaan, Ilaahay ama annaguna soo qaaday oo daruurahaanu idinku iman, ama uu idin soo dejinoo annagu yani halkan uu ku soo dejin lahaa. Sidaa marka maadaama ay tahay meesha, maxaan ku dhaha, ku rafaadine nimanyow, maxaan ku dhaha, soo dhiiba. Maalinka dambe nala heshiiy, waa la soo heshiiyey, heshiis buu ka soo qortay, haniimana waa ka soo qaatay iyo maxaan ku alaabtii waa ka soo tegey. Cumar baa loo sheegay radia allahu canhu ardaah, magaaladana warkeeda uu hayo, waa laga lahaa in la galay, weliba aan khasaaro weyn laga gaadhin, uu Khaalid, maxaan ku dhaha, kaarteeyey. Cumar radia allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: yarxamu allahu Abaa Bakrin kaana aclama birijaali minii. Abubakar Allah u raxmado, ragga waa iga yaqaanay. Yani markuu yani Khaalid isugu geeyey, maxaan ku dhaha, ciidamadiisoo idil, ragga waa yaqaanay. Wuxuu ku daray: wallaahi inii lam aczilhu can riiba, xilka umaanan qaadin inaan tuhmayo uun, yani maxaan ku dhahaa, daacadnimo liyo waxaan ku tuhmayo, walaakin khashiitu an yuukala annaasu ilayhi, dadka in loo tala saarto oo Khaalid baa maqanoo guushu waa iska diyaar la dhaho oo markaa caqiidadu xumaato, taasaan ka cararay buuri Cumar radi allahu canhu ardaa. Waana warka ugu saxiixsan ee casilaadii Khaalid, maxaan ku dhahaa, laga sheego. Cumar naftiisa sheegay radi allahu tacaala canhu wa ardaa. Qadiyadda marka haddii lagu soo kala baxay Dimashq iyo dhulkii ku weersanaa, ninka boqorkaana uu ka baxay Shaam oo marka uu aaday Qustantiniya iyo xaggaa uu isu aruuriyey.
Waxaad garan kartaa marka Baytulmaqdis baa loo sii yani guran loo sii socdaa. Abu Cubayda radia Allahu canhu ardaah wuxuu diray Camr bn biyo ay xidheen, ila nimankan dagaal joog bay ahaayeene, ayaa lagu gabaday halkaasa. Marka waxaa la rabaa inaan lagu dhaho dabaysha iyo dhaxanta iyo haku dilo qabowgu, iyagoona meeshay ku jiraan. Wixii soo dhowaadana waa shiishahayaano xilfahay markaa u qaadayaan. Markii marka uu tegey dhufayskii bay ka galeen. Camr ibn Caas ciidankiisu maadaamuuna badnayn geli kari waa, laakiin xisaar unbuu maxaan ku dhaha saaray iyo go'doomin. Meeshaasuu marka maxaan ku dhaha cabaar joogay. Kadibna Abu Cubayda u cidiray, uu yidhi meeshan uma eka meel si sahal muxuu ahaa lagu geli doono. Abu Cubayda isagii Abu Cubayde ahaa iyo Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu ardaah iyo Cabdiraxmaan bin Abi Bakr oo saddex ciidan kala wata baa ku soo biiray. Waa isku dayeen, waa isku dayeen, iyaguna kumay guulaysanin. Wakhtiguna waa ku dheeraaday inta ay rabeen. Dee dowladdii Ruumna markaas waa taagan tahay oo anytime gurmud baa la sugahaya, yaa iman kara, maadaama meeshan la isku haysto. Abu Cubayda marka radia Allahu canhu dib wuxuu ugu noqday Dimashq iyo dee xaruntii weyneyd. Kadibna wuxuu soo diray oo isku soo aruuriyey, Khaalidna waa la noqday dabcan, wuxuu isku soo aruuriyey ciidamo. Wuxuu soo diyaariyey 35,000 oo ciidan ah. 35,000 oo ciidanka ah wuxuu u kala dhiibay toddoba nin. Ninkiiba marka imisuu wataa? Ninkiiba 5,000 buu wataa. Ninkiiba 5,000, toddoba nin weeye, midkiiba 5,000 buu wataa. Toddoba yani muxuu maalmood bay kala gelayaan. Maanta nin 5,000 wataa soo geli, berrina nin 5,000 wataa soo geli, maalinka kale nin 5,000 wataa soo geli. Yani si niyad jabin loogu abuuro yani nimankan meesha jooga, ciidamada muslimiinta meesha joogana ay waxoogaa niyad dhis ugu noqoto. Raggaa marka muxuu ahaa ciidamada watay ee laska dabadirayey waxaa ka mid ahaa Curwa ibnu Lmuhallal ibn Yaziid nin la yidhaahdo, Qays ibn Hubayra Almuraadi, Almusayab ibn Nujaya Alfizaari, Almirqaal ibn Haashim, Shuraxbiil ibn Xasana, Yaziid ibn Abi Sufyaan, Khaalid bin Waliid radia Allahu canhum jamiican. Yani midkiiba 5,000 buu wataa baa lagu xoojiyey ninkii la dhihi jiray ninkii meesha haystay, yani Camr ibn Caas. Markay meesha tagaan, Camr ibn Caas baa hogaanka guud ah, laakiin iyagu ciidankoodana way dagaal gelin karaan, hawshooda ay qabsanayaan. Meeshii marka waxay noqotay in la saaray culays aad u badan oo yani muxuu nimanka ayna xamili karaynin. Muslimiintuna qabow iyo runtii rafaad badan ayay maxaan ku dhaha ka muteen. Ninkii marka meesha ka talinayay tabuunka ahaa wuxuu bilaabay inuu maxaan ku dhahdaa waraaqo u diro Camr ibn Caas. Marka waa nin wuxuu ahaa khatar ah oo siyaasi ah. Marka wuxuu leeyahay Camr ibn Caasow, adigana Carabtaad hogaamisaa, anna Ruumkaan hogaamiyaa. Laba nin oo hogaamiyahana ma aha kulaha inay maxaan ku idhaahdaa jid kale waaya inay isdirraan ma ahaane, aynu niyo baasha wada hadallo. Ninkii marka sidii laysu waday, laysu waday, laysu waday, markii u dambeysay wuxuu yidhi waanu isdhiibaynaa, laakiin wuxuu yidhi waxaanu heshiiska la qoranaynaa isuna dhiibaynaa amiirkiinna Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ardaa. Sababta wuxuu yidhi kutubtanadii hore waxaan ku haynaa magaaladan miftaaxeeda waxaa la wareegi doonaa nin magaciisu saddex xaraf ka kooban yahay. Ya ayaan maxaan ku dhaha mataqaanaa yaa la wareegi doona, cadaaladna maxaan ku dhaha ka buuxin doona, kusoo dabaali doonaanu haynaa. Ninkaa hadduu nin yahay idinka idinka mida waa ninka amiirkiina, ninkaa wuxuu dhaha naloo doona, naloogu yeedho. Cumar Camr ibn Caas radi Allahu canhu ardaah inuu dagaalku soo dhammaado oo laga heshiiyo inkastoo aad u jeclaa, haddana laakiin inuu isagu qabto oo Baytulmaqdis ninkii qabtay la dhaho Camr ibn Caas buu aad u jeclaa. Markaasuu maxaan ku dhaha Abu Cubayde u sheegay. Abu Cubayda yidhi toos Cumar warqad ugu dir. Yani markaasuu warqad Cumar u diray. Warqadda marka waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaan kuugu yeedhayaa yani muxuu ahaaye wax Ilaahay kuu kaydiyey, yani beytka Ilaahay subxaana wa taala masra nabiyi kaalay fur ummadaana maxaan heshiiska la qor. Cumar radi Allahu canhu arda sidii buu ku aaday Baytulmaqdis, sidii baana maxaan ku dhaha loo kor joogay ilaa uu yimid. Markuu Cumar yimid radi Allahu tacaala canhu ardaahuna waa ku soo yaaceen iyagoo cadaaladiisa iyo wanaaggiisa in badan maqlay. Kadibna waxay dhaheen jizyada ayaanu iska bixinaynaa. Heshiiskii marka Cumar ay kala qorteen iyo reer Baytulmaqdis waata warqaddii. Warqaddaas bismi illaahi raxmaan raxiim baa lagu bilaabay. Hada ma acطaa Cabdullaahi Cumaru amiiru lmu'miniina ahla Ilya min alamaan. Waa wixii addoonkii Alle Cumar ahaa, amiirulmuminiinka ahaa, uu siiyey ee ballan ahaa dadka maxaan ku dhaha mataqaanaa ree Baytulmaqdis ah. Actaahum amaanan lianfusihim wa amwaalihim walikanaa'isihim wa sulbaanihim wa saqiimiha wa barii'iha wa saa'iri millatiha. Yani waxaa weeye waxaa ammaan ah ee naftooda, xoolahooda, kaniisadahooda, macatabkooda, yani kooda jiran, kooda caafimaadka qaba, madaahibtooda waa ammaan.
Dadka marka waxaan ku idhahdaa amaan baa la siinayaa. Kow, waxaa marka warqadda lagu sii daray annahu laa tuskanu kanaa'isuhum, kaniisadahooda laga xoogi maayo, walaa tuhdam, lagana dumin maayo, walaa yuntaqadu minha, barxadaheeda iyo waxaan laga qaadan mahayo, bahalkan macatabkooda meelaha uga taaganna laga dumin mahayo, xoolahoodan laga taaban maayo, walaa yukrahuuna calaa diinihim, walaa yudaaru axadun minhum, la dhibi maayo, diin kale lagu qasbi maayo. Adu warkaa maxaan ku idhaahdaa ayaa maxaan ku dhahaa la soo waday. Kadibna iyagana waxaa laga rabaa marka calaa an yuctuu aljizyata kamaa yuctaa ahlu lmadaa'in, inay iyagana bixiyaan jizyadaas sidii reer madaa'in qoladii Furusku ay u bixinayeen oo kale. Ninkii ka baxaya oo aadaya maxaan ku dhahaa meelo kale waa fasaxan yahay, isagana waa aadi karaa. Ninkii soo noqonayana waa soo noqon karayaa. Muslimiintana waxaa yani ay ballan qaadayaan inay maxaan ku dhaha ammaankooda ay ilaalinayaan oo ammaanka yani iyagoo ay mas-uul ka noqonayaan. وعلى هذا وعلى ما في هذا الكتاب عهد الله وذمة رسوله وذمة خلفاء الراشدين وذمة المؤمنين إذا أعطوا الذي عليه من الجزية. Markay jizyada bixiyaan, yani magantii iyo ballantii Ilaahay, tii rasuulka, yani magantii muslimiinta, khulafaa الراشدينta. شهد على ذلك خالد بن الوليد وعمرو بن العاص وعبد الرحمن بن عوف ومعاوية بن أبي سفيان. Yani warqadda marka taariikhdii la qoray iyo rag goobjooga ka ahaa ayaa maxaan ku dhahay meesha lagu qoray. Waa warqadda marka heshiiska u ahayd Baytulmaqdis in lagu wareejiyo Cumar radi Allahu tacaala canhu wa ardaa. Runtii muxuu ahaa markay soo galeen, yani maxaan ku dhahaa, muslimiintu loo furay, dee waxay noqotay magaalada in dib loo habeeyo oo nidaamkeedii la hagaajiyo. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay markuu Cumar soo galay radia Allahu canhu ardaa Baytulmaqdis ayaa dee taariikh ahaan baa loo hayay meeshan, laakiin dhulkoodii maahan aad looma aqoonin, laakiin diin ahaan waxaa la og yahay yani masjidkii Masjid al-Aqsa ee nabiga la keenay ee ambiyadii Ilaahay subxana ee hore ay joogi jireenna waa joogay. Meel la dhaho hadda Qubatu Sakhra waa aragteen, dhagax weyn oo meesha ku yaallo oo Yahuuddu ay muqadas ka dhigaan oo qibladoodii ahna meesha uu ku ooli jiray. Cumar wuxuu yidhi dhagaxii awa sakhradii? Markaasaa qashin qub masaajidka ka yar dambeeya baa waxay dhimataa qashinka laga buuxiyey. Oo maxaa qashinka looga buuxiyey? Yahuudda si looga raacsado, looga argoosto. Yani dhulkan kirishtaankan hadda joogay ee markaa muslimiintu ugu imanayaan asalkii hore yay ka eriyeen? Banu Israa'iil bay ka eriyeen. Dagaalkuna intayn muslimiintu soo gelin yuu ka dhex taagnaa sideedaba? Yahuuddii kirishtaanka. Yani Ilahay baa dishayn baa Ilaah baa ku maqnaa. Markaasaa maxaan ku dhahaa firxadkooda qadhan lagu hayay meesha iyagu muqadas ka dhigayeenna qashinqub bay ka dhigeen. Marka Cumar marka wuxuu yidhi war inkaar ku dhacday, maxaad meesha sidan u yeesheen? Cumar gacantiisu wax kaga nadiifiyey, dadkii baa lagu qaaday in meeshii la nadiifiyo. Meeshii markii la nadiifiyey oo yani masaajidkii la hagaajiyey ayaa wuxuu yidhi xaggeen ku tukadaa Cumar radiallahu dadku tukanay meeshii lagu tukado. Marka masaajidka ayaa la rabaa in yani si cusub looga dhiso oo dee markaa hagaagsan. Kadibna ninka la dhihi jiray Kacbul Axbaar baa wuxuu yidhi sakhrada gadaasheeda ku tuko, masaajidka dhan marka xagga qiblada muslimiintu ay u jeedadaan buu kaa marayaa. Markaasaa wuxuu yidhi Yuhuudda iyoinoo ekaanaynaa ilan iyagaa dhagaxan ku wareegeysto oo hararaha ka maree. Markaasaa Cumar radi Allahu canhu ardaa masaajidkii hore ee meesha ku yaalay, yacni qaybta hortiisa xagga qibladeenna ka xigta ayuu ku tukaday. Halkaasaana marka masaajidka weyn hadda uu ka dhisan yahay. Meeshay ka dhagaxu yaallay ee sakhrada ahayd Cabdilmalik ibn Marwaan baa waagii dambe ka dhisay qubadan hadda muuqata ee dadka in badan Baytulmaqdis bay u yaqaanaan. Waa sakhradii Cabdilmalik ibn Marwaan baana waa dambe dhisi doona taas. Saasaa marka Cumar ugu tukaday radia Allahu canhu ardaa meeshaas, furayaashiina kula wareegay, hawshiina isku dubariday. Baytulmaqdisna maalinkaas ayay maxaanku idhaahdaa sidaa ku xalaalowday, ku nadiifowday oo ay hagaagtay. Dabcan dee taariikhda waa taqaanaan, waxaa iman doonta xuruubu saliibiya baa imaan doonta, maxaan ku dhahaa dowlal yani muxuu aha Cabaasiya akhirkeedii oo la qabsan doonaa 100 sano wax yar dhiman markay joogeenna Salaxdiin Alayuubi baa iman doona oo maxaan ku dhahaa ka kaxayn doona. Dee haddana waa tan maxaan ku dhahaa mataqaanaa meeshay marayso la wada ogyahay. Saasaa marka Baytulmaqdis hawsheedii bay ku soo dhammaatay. Waxaan dhihi karnaa marka markii Baytulmaqdis lagu kala baxay, Shaam dhan bay aaday marka. Yani sidaasay marka maxaan ku idhaahdaa hawsheedii ay ku soo dhammaatay. Waxaa keliya oo soo noqon doona Masar baa la aadi doona oo hadda aan gelaynaa insha Allahu tacaala, oo marxalada maxaan ku dhahaa saddexaad noqonaysa. Marxaladii hore Abubakar Sidiiq, kadibna marxaladan dambe ee Cumar ee Shaam, kadibna ama marxaladii labaad ee Cumar ee iska dhe Masar iyo xaggaas oo Afrika yani albaabkeeda markaa u ahayd. Markii ciidamadii maxaan ku dhahaa Masar ay u gudbeen yani xooggoodii, Daacuun Camwaasna intuu dhacay yani ay baxeen, yani saxaabe aad u fara badan, galaan raggii madaxda ahaa haddaan ka hadlaynay, Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Cubayde iyo yani raggan maxaan ku dhahay Daacuun Camwaas ee Yaziid ibn Abi Sufyaan iyo ay ku dhinteen.
Baa ninkii Hiraqle ahaa waxaa u soo baxday, wallaahi meeshii waa la hunguriyeyn karaa. Kadibna si weyn buu isu abaabulay. Markuu is abaabulayna marka wuxuu, cafwan, Taacuun Camwaas ma dhicin weli, maxaa Abu Cubayda isagaa meesha weli ka taliya, Shaam isagaa marka madax ka ahaa, weli ma dhicin. Waxaa marka Abu Cubayda radia Allahu canhu ardaah, Maxamed ibnu Maslama nin la yidhaahdo reer Ansaareeda baa mukhaabaraadka ama sirdoonka hayn jiray. Wuxuu keenay xog daqiiq ah oo sheegaysa magaalada Xims la yidhaahdo ee hadda naqana Suuriya ku taalla in taargetku yahay iyada in kolka hore lagu habsado, nimankiina ay si weyn isu abaabuleen, meel dhowna ay soo marayaanba. Ciidanka Shaam jooga dee wuu kala firiirsan yahay oo Shaam oo dhan hadda shan dowladood wey Shaamta hadda, yani muxuu ahaa, dhulka hadda aan leenahay waa Suuriya, waa Lubnaan, waa Urdun, waa Filistiin, waa Israel. Dhulkaan oo dhan baa marka maxaan ku dhaha Shaam la yidhahdo, waa saa loo firiirsan yahay. Yani waxoogaa dee waa la degay oo marka ciidamo habaysan bay kolka hore ahaayeene. Abu Cubayda radia Allahu canhu ardaah raggii buu talageliyey: war maxaan samaynaa? Waa la rogrogay, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Ciidanku intay soo jiraan culayska ay leeyihiin. Abu Cubayda marka radia Allahu canhu ardaa wuxuu go'aan ku soo saaray laba arrimood, saddex arrimood aan dhaho. Qodobka koowaad waxaa weeye in laga soo baxo degmooyinka koonaha ah oo Xims ay ka mid tahay midda lagu soo wajahan yahay ah, in laga soo baxo difaac oo dhanna Dimashq la isugu keeno. Marka in yani muxuu ahaaye Dimashq la yimaado oo halkaas laga galo, difaac laga galo, kow. Qodobka labaadna waxaa weeye in loo celiyo dadkan de wixii muslimay ee muslimiintu raaci doonaa markay guuraan, laakiin dadkan yani diintoodii baaqiga ku ah, jizyadana bixiy, jizyadana laga qaaday sanadkan laga qaadi jiray, in xoolihii jizyada ee sanadkan laga qaaday loo celiyo. Maxaa yeelay muslimiintu markay jizye qaadaan ballantay qaadayaan waa maxay? Ammaanka. Dadkan maalkooda iyo naftooda inay ammaan helaan, ganacsigooda, beerahooda, waxooda waa inay u nabad helaan wey. Marka inaad jizyadiina ka qaado kana tagto oo dhahdaan waa cararayaa, ma shaqaynayso. Marka wuxuu amray dadkan ha loo yeedho akhyaarta, odayaashooda, ha la dhaho hawshan aan ugu furan, ballanteenna waa sideedii, maanaan ka bixin, laakiin culayskan ma berdhigi karno. Ninkiina raaci wuuna raaci karaa, waa soo noqon doonaaye, ninkii kalena xoolahaaga waa celis, waa kuwan. Dadkii meesha joogay waxay ku noqotay qaadan waa dhakafaar. War nimanka awooddan leh ee ciidankan haysta baa waxoogaa yaray naga aruuriyeen, intay noo yeedhaan noo qaybinayo na siinaya, war ma iskala tagtaan? Yani diintanadu nooma ogolo. Markii bay ashahaateen qaar hor leh oo dhaheen wallahi dadkan ay xaq ku socdaan. Markaasay u duceeyeen. Markaasaa waxaa ka mid ahaa hadalkoodii ay markaa leeyihiin: raddakum allaahu ilayna, Allah idin soo celiyo, walacana allaahu aladiina kaanuu yamlikuunana min aruum. Naclad ha ku dhacdo, dulmi iyo xoog iyo dirqin ma ogiye, tashi iyo xoolihiinni hooya weligana maanaan ka arkin. Markaasaa maxaan ku dhaha mataqaanaa, waxay yidhaahdeen: cadlukum axabu ilayna mima kuna fiihi min adulmi. Isku diin ba aan sheeganay, dulmigaan ku qabnay cadaaladdiina markaa noo dhaanta. Marka qaar muslima, qaar muslimiinta waa la qaxo oo raaca, iyo qaar meesha ku soo hadha laakiin sugaya inay muslimiintu soo noqon doonaan ayay ahaayeen. Xoolihiina marka waa la celiyey. Sidii baa marka maxaan ku idhaahdaa qolada tallaabada labaad bay ahayd. Tallaabada saddexaad waxay ahayd yani in gurmud la diro, Madiine laga tuuro, maxaan ku dhahaa, dhambaal yani degdega oo Cumar yani soo gaadh ah. Amiirul Muminiin Cumar radi Allahu canhu ardaa aad bay u xanuujisay arrintaasi, iyadoo xasuusinaysa tii hadda kahor ka dhacday Ciraaq ka dhacday. Maxaa yeelay nimankani hadda inkasta oo jabkii Abu Cubayd uu geystay ayna hadda jirin oo laga soo baxaayo, haddana hadhow markii la dhaho dib ha loo celiyo, Qaadisiyo kale ku sugaysa soo ma ila nimanku markay guulo gaadhaan way farxayaan oo niyaddooda soo dhismayso, saasay noqonaysaa. Cumar marka radi Allahu canhu ardaa marka warqaddaas soo gaadhay, yani laba go'aanoo deg dega buu isaguna qaatay. Mid waxay ahayd inuu Sacd bin Abi Waqaas radi Allahu canhu ardaah, marka waxaa samaysantay magaalada la yidhahda Kuufa, taqaanaa, Sacd baa sameeyey, Sacd bin Abi Waqaas baa sameeyey, oo xarunta Ciraaq markaa noqonaysa. Xiiro waa laga soo guuray. Sacd bin Abi Waqaas oo marka halkaa fadhiya, ciidamadiisuna u maqan yihiin, inuu dhaho Sacd uu soo gaadh ciidanka inta aad heli karto oo uu hogaaminayo Qacqac bin Camar Tamiimi. Hadda ka hor xagee laga bedelay? Shaamtana laga eriyey, aad garanaysaan, waa ardaygii Khaalid wey. Qacqac bin Camar inta aad heli karta ee fardooley aad dir ka gaadh in Abu Cubayda, yani maxaan ku dhaha mataqaan, Dimashq ha laga tuuro oo hala gaadhsiiyo. Taa mid bay ahayd oo uu diray. Midda labaadna waxay isaga Cumar radi Allahu canhu arda iyo wuxuu qaadan karo intuu qaatay inuu Madiine ka soo dhaqaaqay. Waraaqana loo diro, waa lagu soo socdaa Abu Cubaydow, sakatiin, yani hawshaas ka toosi. Sidii baa marka maxaan ku idhaahdaa lagu dhaqaaqay. Qaqac bin Camar radi Allahu canhu arda 4000 buu helay oo markii deg deg usoo bixi karaysay oo fardooley ah meeshiiba ka soo dhaqaajiyey. Laakiin niman waxay ahayn taatikada dagaalka ku dheereeyee, toos mayna Shaam usoo aadine, Arduljaziira dhulkan ay dhahaan taqriiban hadda ku beegan gobollada hadda Kurdiyiintu degan yihiin buu kor aaday. Waxay marka u muuqanaysaa ciidanka Ruum ee gudaha Shaam soo galay in la go'doomin rabo oo kor lagala wareegayo. Ya marka rag baa soo marayo oo laleeyahay, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, waxaan u soconaa meel ayna markaa u socon, laakiin gadaashooda ah. Nimankii marka Ruum ahaa iyagoo soo siqahayo oo meelihii tuulooyinka loo baneeyey soo gaadhaya, waxay maqleen ciidan Ciraaq ka soo baxay oo Kuufa ka soo baxay baa kor idinka maray, caasimaddiina Qustantiniya ba khatar ku jirtaba. Markii bay isku dhex yaaceen ciidankii. Qaar ka midana waxay dhaheen, annagu meeshan lagu godoomin waan ka baxaynaa, hawshu maxaa halkaasay maraysaa. Iyagoo meeshii jooga waxaa Abu Cubayda radia Allahu canhu ardaah markuu difaaca xidhay meeshan ku jiro, Khaalid baa la jooga, Khaalid baa jugaynaya: waxaan uma baahnin aad gurmadooda ku hayso, innagaa ku filan, aan ishabayna keli ah. Abu Cubayda radia Allahu canhu ardaah wuxuu yidhi, war akhiiran yani Khaalid oo haye na mari. Nimankii iyaga ilan iyagoo balaysanba oo garan la maxaan ku idhaahdaa qaabay wax dhahaan ayaa lagu qaaday. Markii lagu qaadayna si aan la filaynin ayaa maxaan ku dhaha mataqaan loo kala eriyey, ma ahe ee xuduudda la dhaafiyey. Haniimadii iyo hubkii wixiina waa ka carareen. 3 maalmood haniimadii oo la qaybsanayo oo la guulaystay buu Qaqac yimid iyo ciidankiisii. Markuu Qaqac iyo ciidankiisii yimid, waraa way ciidankii gurmadka sheegaysa, war waanu erinay. Iyagoo intaa jooga waxay maqleen Cumarna wuxuu soo marayaa Jaabiya meel la yidhaahdo oo yani Shaam koonaheeda ah, Cumarna halkan soo socdaa baa la yidhi. Cumar marka waxay u direen yani muxuu ahaa khumuskii iyo inay guulaysteen iyo inuu ciidankii Qaqac soo gaaray 3 beri kadib. Oo kaas Amiir Muminiin Cumar radi Allahu canhu ardaa meeshuu ka khudbeeyey, wuuna soo noqday, laakiin fariin buu diray oo wuxuu yidhi, ciidanka ka yimid Ciraaq ee Qaqac uu wato 3 beri kadibna idiin yimid, haniimadu waa idinla leeyihiin buu yidhi. Yani dagaalka idinku soo gaadhin, laakiin dartiin bay u yimaadeen. Midda kale iyagaa laydinkaga cabsaday. Marka wuxuu yidhi, ku dara nimanka maxaan ku dhaha baashaas iyada ohoo la sheergareeya. Isku daygii ugu dambeeyey bay ahayd ee Shaam yani nimanka uu rajo ka galo. Saasay Shaam ku xalaalowday oo maxaan ku idhaahdaa lagaga dhaqaaqay. Ummadda meesha loogu yimid saa dareemaysaan, waxaa loo ogolaa ruuxu laba khiyaar buu lahaa dabcan, maadaama dowladdii yani iyaga dowladdoodii ay jabtay oo ay meesha ka baxday. Dee Ruumna dhulkan way haysatay, iyadu ma lahayn, oo dadka meeshan ku nool bulshadu maxaan ku dhaha mataqaanaa Carab iyo yani Kurdidan iyo ummadahan ay ahaayeen oo iyagu way qabsatay. Dadka marka waxaa loo ogolaa ninkii muslimayo diinta Islaamka u boga, dee muslimku laba xeer noqon oo markaa la soo geli. Ninkii wixii diintiisii hore haysanaya waa haysanaya, jizyaduna bixinaya. Labadaa khiyaar baa loo ogolaa. Labaduba kuwa muslimka iyo kuwan kaleba waxay ku marxaboonayaan oo ay u bogayaan maamulka iyo nidaamka iyo nolosha iyo maxaan ku dhaha waxa ay heleen, taasoo keenaysay marka inay soo muslimaan dadkaasi maalinba maalin, inay iskood iyagu markaa usoo muslimaan, iyagoo markii hore maxaan ku dhaha aan go'aan kaa qaadanin. Qaarkoodna waxoodii maxaan ku dhahaa diintoodii ay sidooda isaga haystaan ilaa maalinkan waa kuwan jooga Lubnaan soo kama buuxaan yani qolyo maxaan ku dhaha Kirishtaana, yani Falastiiniinta dad arkaysaan qaybaha yani Kirishtaana oo sidoodii maxaan waxoodii u haystay wakaa. Marka sidaasaa marka ay qaybtaasi kusoo dhammaatay, Baytulmaqdisna ay hawsheedu ku hagaagtay. Markii Shaam hawsheedu soo dhammaatay, weliba markii Baytulmaqdis laga farxashay ee Cumar radi Allahu canhu ardaa intuu yimid oo dhulka yimid uu ka khudbeeyey oo yani taariikh badan oo aynan ka gaadhaynin ay meesha martay, raggii madaxda ahaa la kulmay, la tashaday ilaa aakhirihi. Abu Cubayda oo zaahid ahaa ee Cumar qisadoodii waad garanaysaan, uu dhihi jiray maxaan ku dhaha, war Abu Cubaydow, waa ninka Shaam oo dhan haysta, waa maxay yani gurigaaga igee buu yidhi. Gurigii oo iska yani gogol yar waxba uusan oolin. Markaasa wuxuu yidhi, ma sidaa noloshiinu maxaad reerka maxaan ku dhahaa ugu baabi'inaysaa? Wax la'aantan maxay tahay? Markaas wuxuu yidhi, ya amiir almu'miniin, maya saad moodi ma aha, guri kalaan leenahay oo wuxuu yidhi meel xaggaa noogu yaallo oo alaabaha fiifiican xaggaasay noo yaallaan, meeshanna wuxuu yidhi waxoogaa ku meel gaar ahaan baan u degannahay. Markaas Cumar wuxuu yidhi, haa, saasaa saa iga dhibaasha. Laakiin dib waxaa laga ogaaday guriga meel kale ku yaalle uu sheegaya alaabta fiican way u taalla waa guri aakhira wey. Kanna wuxuu ka dhigay ku meel gaar ahaan loo degan yahayoo xagaabaxa reer Boosaaso ay yaqaanaan in loo degan yahay buu uga dhigay Cumar radi Allahu canhu ardaa. Saasay marka zuhdiga ka ahaayeen iyo maxaan ku idhaahdaa Cumar de waa inagii soo marnay siduu isaga xaalkiisu ahaa. Amiirulmuminiin Cumar radi Allahu canhu ardaa, Camar bin Caas markuu qabtay Baytulmaqdis oo dee isagu yani uu yani asal u ahaa meeshan, yani dadkii ee yimid, waxaa la Baytulmaqdis waa hagaagtay, Abu Cubayday hoos tegaysaa, warkeedana ma dhib badna hadda, Camar oo isdiyaari. Camar bin Caas riwaayadaha taariikhda qaar waxay sheegayaan isaga Camar bin Caas inuu ku dhaliyey Amiirulmuminiin Cumar uu yidhi, Masar kamana maaranno kamana aamin nihin, maxaa yeelay dowladdan Ruum ee Shaam laga kiciyey baa Masar haysata. Dee Masarna maxaan ku dhahaa meel taariikhi ah oo cajiiba weeye, barwaaqana ah. Marka wuxuu yidhi Masar waa in hawl laga qabto.
Cumar radi Allahu canhu warqaddii ka timid waxay ahayd in uu, maxaan ku dhahaa, diyaarsado Camr ibn Caas radi Allahu canhu ardaa, inuu Masar isu diyaariyo inuu aado, ciidankana ciddii rabta ay raacdo. Diqigana keena ma jirto, laakiin war Masar baan aadaynaa iyo xarun cusub baan furaynaa iyo furin cusub, yaa diyaar u ah inuu yani fii sabiilillah ku jihaado? Kadibna sidaasay, maxaan ku dhaha, Camr ibn Caas wuxuu ahaa laakiin nin hogaamiye ah, ciidankiisuna aad u jecel yihiin, meeshuu marana, maxaan ku dhahay, mari jireen. Camar wuxuu isla helay 12,000, 12,000 buu isla helay. Kadibna isagoo kalsooni qabo buu yidhi waan dhaqaaqay, ogaada. Halkaasuu ka soo dhaqaaqay. Meesha marka soo dhaqaaqay wuxuu qaaday xeebta badda. Xeebta badda waxaa la rabaa dowladdan, yani muxuu ahaayey, Ruum macnawiyan way jabtay oo dhul weyn baa gacanteeda ka baxay oo ilaa aakhirihi, laakiin ciidamo badeed oo xoog le bay leedahay. Marka Masarna de waa taqaan, xeeb weyn bay leedahay oo baxru mutawasitkan ay ku taallo. Marka in la kala gooyo magaalooyinka bannaanka ku yaalla iyo xeebta, in la kala gooyo oo maraakiibta iyo doomaha marka la iska xidho, xagga la iska xidho. Halkaasuu marka maray, waa iska sii, maxaan ku dhahaa, turusay oo maalinba waa sii socday. Alalaag waxaan ka tegay in yaroo muqadame ah oo u baahan tahay inaad ogaato markaad Masar yani laga gelideeda laga hadlayo. Muslimiinta maxaa Masar yani ku qalqaalinayay inay aadaan maadaama ay aad yani u sii fog tahay? Laba arrimood baa muhiim ahaa. Mid waxay ahayd, yani waxaa jiray xidhiidh hore oo Madiine iyo Masar ka dhexeeyey. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waa kii warqad ka soo diray Madiine ee u diray boqorkii ka talin jiray Masar, Muqawqis baa la dhihi jiray, Muqawqis cadiimu Qibt waa kii nabigu u diray sal ly slam. Warqaddaa markay gaadhay, xabaar buu la daahay jawaabtii. Kadibna jawaab diblomaasi ah oo bal waan fiirsanaynaa iyo bal xaaladda iyo walila aakhiri, hadiyad fiicanna nabigu waa u soo dhiibay, aad garanaysaan, yani maxaan ku dhahaa, gabadhii Maariyat Alqibtiya ahayd iyo yani muxuu ahaa mataqaanaaye baqal nabigu fuuli jiray iyo alaab buu, maxaan ku dhaha, soo dhiibay. Xiriirka iyo connectionkaasaa jiray. Rasuulku marka sala Allahu calayhi wasalam, Saxiix Muslimka waxaa ku taalla inuu muslimiinta ku yidhi: "Innakum sataftaxuuna Misr wahiya ardun yusamaa fiiha alqiraat." Masar baad yani furan doontaan oo tegi doontaan, waana dhul laga isticmaalo halbeegga iyo waxyaabaha wax lagu miisaamaya qiraadka la yidhaahdo. Faidaa fataxtumuuha fa axsinuu ilaa ahliha. Haddaad meeshaa furataan, dadkeeda ixsaan iyo wanaag ha loo sameeyo. Fa ina lahum dimma wa raximan. Ya waxay leeyihiin, maxaan ku dhaha, mataqaanaayay, yani magan iyo qaraabanimo iyo rixim bay leeyihiin. Riwaayad kale dimmatan wa sihran, xididtooyo iyo magan bay leeyihiin, dadkaas ha la ogaado xaalkooda. Marka muslimiintu xadiidkan way yaqaanaan. Masar marka in la furan doono wayba iska caddahayba, yaa ku guulaysan baa meesha taalla iyo goorma ma ogiye. Yani sida, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, Qustantiiniyaba in la furanayo loo ogaa, laakiin ay aad u daahday. Iyadana may daahi lama ogeyn, laakiin waa la warkanaa la hayay. Iyo arrinta aan sheegay oo ahayd khatar inay ka iman kartay oo intay badda iska soo diyaariso yani Ruum oo Masar isku habayso in ayadaa haysatay ee inay halkaa Shaam ka soo gasho ay kaga soo duusho, taana in lasoo afjaro. Saasaa marka Camr ibn Caas radi Allahu canhu ardaah ugu dhaqaajiyey. Markaana fahan, Ruum way kala go'an tahay oo badda xaggeeda ma ogiye, markaad Shaam fadhiisato, Masar iyo hadda Turkiga, Qustantiniya waa Turkiga hadda meesha ku yaalle, way kala go'an yihiin, soo maha? Tana maxaan ku dhaha u dhexaysa. Marka sidaasuu marka, maxaan ku dhaha, Camr ibn Caas ciidan 12,000 oo la soo dhaqaaqay. Difaac fiican magaalooyinka hore oo dhan muusan ku helin. Magaalo Forma la dhaho markii hore la wareegay, kadibna magaalo la yidhaahdo Bilbiis ayaa, maxaan ku idhaahdaa, laysla soo galay oo sii durka marba waa lasii jabsanayay. Magaalada markii la tegey waa la go'doomiyey, kadibna isdifaacan bay isku dayeen, kadibna waa laga adkaaday. Markii laga adkaaday, waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, waxaa la qabtay oo maxaabiistii la qabtay ka mid ah gabadhuu dhalay boqorka Masar, Muqawqis. Ya waxaadna garan kartaa Masar, fahan, waa boqortooyo uu Muqawqis xukumo oo boqortooyaha Masar ka jirta, laakiin boqortooyadan waxaa kor ka haysto oo maamusha Ruum. Ya yani boqor soo ma jiro meesha, isagaa boqor ka ah, laakiin qolo kalaa uga gacan dheer oo meesha maamulanaysa. Waa saas oo kale. Ama waxaan hadda dowladuhu u yaqaanaan ximaaya, adoo boqortooyo haystaa lagu imaan, waxa leeyahay annagaa ku ilaalinaynaa, mucaahada la wada gelayaa meesha. Marka waxaa weeyaan ninkaa weyn baad ka wada hadlaysaan, kana waa kana gabadhu dhalay ninkaasi ayaad markaa meesha yaa joogtay oo la yidhaahdo Armanuusa. Gabadh shaqaalaheeda aha iyo, maxaan ku dhaha, dad saas oo kalena waa la socdeen. Meeshaasay, maxaan ku dhaha, fasax ku joogtay. Kadibna gacanta muslimiinta ay soo gashay. Markii maxaabiistiiyo wixii la isu geeyeyna, gabadhan waxaa la ninkaa boqorkaa dhalay, xaalkeeduna waa sidaas. Warma saas ahaa Camr bin Caas radi Allahu canhu ardaa.
Tala u soo baxay. Hawshii waa u kaadiyey. Markii hawshii lasoo afjaray oo magaaladii lala wareegay oo la isku dubariday buu dadkii taladu ka go'aysay ee ciidamadiisa ahaa iyo saxaabadii buu isugu yeedhay. Kadibna wuxuu yidhi: "Niman yahow, dhegaysta, Qur-aanka ma akhrideen? Ma ku aragteen Ilahay inuu yidhi: 'Hal jazaau lixsaani ila alixsaan'?" Markaasa waxay dhaheen: "Haa, maxaad uga jeedaa?" Markaasa wuxuu: "Laqad arsala almuqawqisu hadiyatan ilaa nabiyina." Ninka Muqawqis la yidhaahdo nabigeena sal ly slam hadiyad buu u soo diray gabadhii ahayd Maarit Alqibtiya. Wuxuu yidhi: "Wa araa an nabcatha ilayhi bibnatihi wa jamiici man asarna min jawaariha." Ninka maadaama hadda ka hor nabiga sal slam uu gabadh soo hadiyadeeyey, kan waxaan hadiyad uga dhigaynaa gabadhiisa iyo maxaabiistaan magaaladan ka qabannay oo dhan ayaana, maxaan ku dhaha, mataqaanaa baan iyo xoolahoodiiba waan u celinaynaa. Markaasaa la yidhi: "Talaad keentay heer sare." Markii duba lasku dubariday, gabadhii oo la arad bixiyey oo dhaqan iyo waxeedii waxooda dhan baa la diray, abeed baa loo diray iyadoo aad u mahad sheeganaysa. Taana waxay ahayd marka connection labaad oo ka dhex abuurmay boqorkaas iyo muslimiinta oo uu runtii, maxaan ku dhahay, aad ugu farxay bay ahayd. Magaalada ku xigtay Bilbiis markii lala wareegay waxay ahayd magaalo la yidhaahdo Umu Daniin. Meeshaa marka ay tageen Camr ibn Caas radia Allahu canhu ardaah iyo ciidankiisii, way ku adkaatay sidii dee loo bartay ee durba muddaa lagu rafaaday. Marka warqad buu qoray radia Allahu canhu Camar uu u diray Cumar bin Khataab oo uu yidhi: "Waxaan u baahanahay ciidamo dheeri ah, 12,000 markaan kala qaybqaybiyey oo waxba." Cumar warqad buu usoo diray uu ku yidhi, maxaan ku dhahaa, "Ina macaka 12,000 walan tuglaba 12,000 min qila." Camar oo adinba wax si kaa yahay 12,000 yaraan daraaddeed waxuma tari weynaysidii, wax bedel niyo, laakiin gurmud kuma hayo wey, gurmud kuma hayo wey. Kalsooni badan buu ku qabay. Dee weerarna iyaga laguma ahayne, iyagaa markaa guulo raacdaysanayey. Marka Cumar radi Allahu canhu wuxuu isku filaada iyadiina, maxaan ku idhaahdaa, waa la wareegeen. Meesha ku soo xigta waxay ahayd difaaca weyn ee Napoleon. Yani Napoleon yani difaac taariikhi ah buu ahaa oo yani muxuu ahaa aad looga shaqeeyey oo wixii kale aan loogu gelin loogu talagalay. Meeshaasay tageen oo difaaca ay ka qabteen. Markaasuu la go'doomiyey oo lala wareegay meeshaa. Marka Napoleon markii laisugu tagay lala wareegay, aad bay u garanayeen muslimiintu inaan si degdega meeshan loola wareegi karin oon loo tegi karin. Ninkii Muqawqis ahaa ayaa marka la isu bilaabay waraaqa dirid: "Magaaladan isdhiiba ku dhaha, haddii kale waan dirqiyaynaa," wixii lagu goodis lagu hanjabi jiray. "Dad soo dira," buu yidhi. Dad baa loo diray. Markii loo dirayna wuu yani muxuu ahaaye ka warqaatay. Kadibna wuxuu yidhi: "Warka nagaa idin imane, orda idinkuna taga." Niman buu soo diray uu ku yidhi: "Ii soo fiiriya dadka muslimiinta ah." Markay soo fiiriyeen ay soo noqdeen, war daqiiq ah bay ka bixiyeen runtii muslimiinta, oo haddii af Soomaali ahaan aan usoo yar dhoweeyo ama aan dulmara ah, waxaan soo aragnay dad dhimashada iyo nolosha aan kala jeclayn, bal mararka qaarkood inay dhintaanba ka jecel. Tawaaduca iyo inay hoos isu dhigaan iyo inay isfaanfaaniyaanna, inay tawaaducaan bay ka jecel yihiin. Dad yani muxuu ahaayey ma aha adduunya la weyn tahay, dhulkay iska fadhiistaan markay fadhiisanayaan, markay wax cunayaanna jilbahoodii ku fadhiistaan, dhulkay fadhiistaan. Ninka madaxda u ahana in laguu sheego mooyeen ka garan maysid intooda kale. Ninkooda ka dhashay dad khatara iyo ninka qolo hoose ka dhashayna la kala garan maayo. Wala sayidu fiihi min alcabiid min alcabd, addoonka iyo sayidkana waxay dhaheen kala garan maysid, waa isu dhar wax walba. Haddii salaada la gaadhana waxa weeyaan nin ka hadhi maayo, salaaday wada aadayaan. Laakiin waxaan la yaabnay bay dhaheen, salaadda intaan la aadin waxay sameeyaan yaqsiluuna atraafahum bilmaa'i kulaha, ya fiidahooday biyo ku dhaqaan, weysada wey, gacmaha iyo lugaha iyo ayay, maxaan ku dhahaa, biyo marmaryaalay ku dhaqaan. Taa waxay dhaheen waan la yaabnay. Wayatakhashacuuna fii salaatihim, salaadana waxay dhaheen way ku khushuucaan. Dadkaasaanu meesha ku soo aragnay. Ninkii marka warkaa loo sheegay Muqawqisa wuxuu ma taqaannaa: "Waladii yuxlafu bihi, ka lagu dhaartaan ku dhaartaye, low anna haaulaa'i istaqbaluu ljibaala la azaaluuha," buu. Dadkaad sheegaysaan niman yahow hadday buuraha dagaal la galaan waa zuulinayo, waa eryayaan, meeshay ka kicin lahaayeen buuraha xataa. Ya dadkaana wuxuu yidhi muxuu hadda dagaal wax laga keeni ma aha. Markaasuu u diray Hiraqle, uu yidhi: "Nimankan waan la heshiinayna, annagu ma kari karnee, haddii kale soo dir, maxaan ku dhahaa, gurmadii wax soo dir." Waa isku xanaaqeen. Sidii bay marka, maxaan ku idhahdaa, hawshii kusoo daahday. Napoleon waa la isku sii daahay. Fariintii marka Muqawqis markuu arkay inuusan yani weji kale uusan u furnayn ayuu wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Waanu isdhiibaynaa, magaaladan waan dhiibaynaa, laakiin aan wada hadalno." Dad ii soo dira buu yidhi. Mar kale Camr ibn Caas radi Allahu canhu ardaa wuxuu u diray 10 nin oo aan caadi ahayn. 10-kaa nin waxaa oday u ah Cubaadata bna Saamit Alansaari radi Allahu canhu ardaa. Cubaadata bna Saamit wuxuu ahaa nin dheer, aad u dheer, dadka ugu dheer dadka lagu sheego, wuuna madoobaa, nin madow buu ahaa.
Nin yani ayna farxad ka muuqanin buu ahaa, laakiin nin xikmaddii hadalku dhaafa ma ahayn. Nimankii markay tageen baa wafdi baa kuu jooga, soo geliya. Waa yimaadeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan intaa leeg oo madow oo saa u taagan buu arkay ninkii isaga, waaba argagaxayba. Ya ninkii wuxuu war iga saara, yani maxaan ku dhaha mataqaanaaye, qofkan meesha aad keenteen waxaa la isagaaba oday noo ah oo yani muxuu ahaa hawsheedii ay noqotay. Haddii Napoleon laga soo gudbay, caasimaddii baa markaa la taagan yahay, caasimaddii Masar waa Iskandariya. Aliskandariya caasimadda Masar ha ahaato ee boqorku fadhiyo, waxaa kaloo tahay waa caasimadda labaad ee Ruum. Caasimadda koowaad Qostantiniya soo ma ahayn, Istanbul, ta labaadna Iskandariya. Waa magaalo marka maxaan ku idhahdaa lagu faryaraysto wax walba la isugu geeyey. Waa Iskandariya. Marka markii la tegey ee la yidhi waa la taagan yahay, Napoleon waa la soo jabsaday la yidhi, boqorkii Hiraqla Qostantiniya fadhiyay hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi: lain dahara alcarabu cala aliskandariya fa ina dalika inqitaacu mulki ruumi wa halaakihim. Hadday nimanka Iskandariya qabsadaan la wareegaan, taa macnaheed waxaa weeyaan boqortooyadii Ruum inay maxaanku idhaahdaa go'day, ayna halaagsameen reer Ruum. Saasuu ku fasiray. Kadibna wuxuu isu diyaariyey inuu duulaan isagu uu hogaaminayo halkaa ka soo qaado oo Iskandariya yani uu difaac wax ka soo galo, laakiin Ilaahay kuma simin, wuu dhintay isagoo diyaargarow wixii ku jira. Waxay dhahaan murugtii iyo yani dhaga adaygu kala kulmay hogaamiyaashiisii ciidamada ayuuba maxaanku idhaahdaa wadna joogsi maa ku dhacay mise dhiigkar baa ku dhacay, waxyaabaha dadka hadda ku dhaca. Saasuu ku dhintay Hiraqlihii weynaa. Wiilu dhalay baa markaa la wareegay hawsha. Dee waadna garanaysaa markaa intaa kadib khalkhalkii iyo wixii ku yimid iyo ilaa aakhiri. Camr ibn Caas radia allahu canhu ardaah markuu muddo uu yani Iskandariya yani muxuu ahaa isweer ka hayay, dagaalana dhaceen, wiilkiisi baa ku dhaawacmay, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas radia allahu canhu. Rag ku dhaawacmay buu ku jiray. Markaasaa dhaawacii la guray. Camr ibn Caas baa loo sheegay dadka maanta dhaawacmay waxaa ku jiray Cabdullahi ibn Camr ibn Caas. Haye, wuxuu yidhi ka warrama markuu dhaawacmay, ma argagaxay? Markaasaa la yidhi maye, gabay buuba tirinayay oo markaa maxaa dadka uu ku dhiirigelinayay meesha isagoo jooga. Markaasaa aad ugu farxay, uu yidhi marka huwa bnii xaqan, waa dhab inuu wiilkaygii yahay. Marka Cabdullahi ibn Camr ibn Caas oo cibaadaysan baad arki jirtay, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa maalinka loo baahan yahay in meeshuu taagnaa. Warqad buu u diray marka Cumar radia allahu canhu ardaah, uu leeyahay Iskandariyaan taagannahay, caasimaddii Misr, waana magaalo yani si yaab leh difaaceeda loo adkeeyey, waana nagu daba dheeraatay, waxaan u baahannahay gurmadka meelaha kale baa u dirtaaye gurmadii soo dir. Hadal lagu yar kululeeyey. Amiirulmuminiin Cumar ninkii warqadda keenay buu waraystay, xaaladda guud baa looga warramay. Laakiin mar walba Amiirulmuminiin Cumar waxaa muhiim u ahayd ciidanka meesha jooga ma weerar baa lagu soo yimise isagaa weerara. Hadduu isagu weerar yahay, yani fursado badan buu haystaa, soo maaha? Laakiin haddii ay noqoto ciidanka waa la jebin rabaa, markaas ay marka bahashu ay ka baxay taagan tahay. Warqadda Cumar marka radia allahu canhu kaga soo jawaabay middaas waxaa ku jirtay inuu yidhi: laqad wajahtu ilayka arbacata nafarin, warkaaga waan helay, wakaa wakaa, afar nin baan kuu soo diray. Ya markaasa wuxuu yidhi: wakullu rajulin minhum maqaamu 1000 rajulin calaa maa kuntu acrifu, saan ku aqaanay afartaan ninaan kuu soo diray. Wuxuu yidhi ninkiiba waa 1000. Weliba warqadda hore waxay leeyihin waxay ahayd 4000 baan kuu soo diray bay ahayd. Markaasuu waxaan 4000 maba arag, 4000 oo amiirulmuminiin sheegi awal. Markaasaa wuxuu yidhi warqaddan ka daba keenay oo yidhi marka waxaan kuu soo diray afar ninoo ninkiiba maxaan ku dhaha uu u dhigmo 1000. Wuxuu yidhi ilaa an yakuuna gayarahum maa gayara gayrahum, inay dee dadku isbedelaane ay isbedeleen war uma hayo, laakiin wuxuu yidhi afartaan nin 4000 bay aniga igu qiyaasaysan. Afartan nin ma taqaanaa? Waxaa weeyaan Zubayr bnu Cawaam iyo Miqdaad ibn Alaswad iyo Cubaadata bnu Saamit iyo maxaan ku idhaahdaa Salamata bni Mukhlad mise Khaarija bni Xudaafa. Ninka afraad ma Salamata bni Mukhlad buu ahaa mise Khaarija bni Xudaafa buu ahaa? Yaa laysku qabto taariikhdu, yani ay marba mid sheegaan. Afartaan nin baan kuu soo diray buu yidhi, oo 4000 marka inaan kugu taageeray bay ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi ilaa an yakuuna ghayra ma ghayra. Wuxuu yidhi fa idaa ataaka kitaabii haada, Cumar warkiisa dhegeyso, kitaabkayga warqadda hadday kuu timaado, fakhtub innaas, dadka u khudbee, waqadim ulaa'ika alarbacati, afartaa ninna ciidankaaga horyaal uga dhigo, yani ciidanka iyaga ku daba fayli iyo taladooda. Walyakun dalika cinda azawaali yowma aljumuca, maalin jumco ah markii yani jumcada la tukado oo duhurku zawaalo waqtigaa ku aadi, fa inahaa saacatun tanzilu fiiha araxma wa waqtu lijaaba, waqtigaa waqti Ilaahay xabalo weeye, ku aadi. Walyacuja annaasu ila Allah, dadkuna Ilaahay ha u cabtaanoo ha baryaan, walyas'aluuhu nasra calaa caduwihim. Cumar intaasuu soo qoray, sidii baa la yeelay, waa lagu fooriyey. Weliba Cubaadata bnu Saamit baa meeshii u horreysay jabiyey oo dardaray Iskandariya. Markaas iyadana maxaan ku idhahdaa hawsheeda isku aaday. Cumar radi allahu canhu arda marka isagoo dhegtu taagan tahay ayaa maxaan ku idhahdaa u timid Bishaaradii ahayd Iskandariya waa la qabsaday, khasaaraheeduna saa uma weyneyn, hawshaas ku duba dhacday wa ilaa aakhirihi. Sujuudu shukri buu la dhacay, Ilahayna aad buu ugu xamdiyey. Ninkii warqaddaa u keenayna aad buu u abaalmariyey. Dadka hortoodana wuxuu yidhi, intaad fadhiisata mimbarka uga sheekee hawsha iyo Masar iyo say u eg tahay iyo waxa yaalla iyo ilaa aakhirihi. Waxaan la yaabanahay Ilahay qadartii waaga kutub taarikh markaad akhrido, Masar dhul beereed barwaaqo ah oo baddana barwaaqo saa u taallo, webiga Niilna barwaaqo saa u yaallo, beerale, dad xagna dhib yar xagna barwaaqo ah bay Masar ahayd. Hadda waxaan la sheegaya laleeyahay, maxaan ku dhahaa, mataqan afka wax la geliya laga laayahay, ma meel daran bay balaayo uga timid ya. Sidaabaa marka maxaan ku dhahaa Iskandariya markii lala wareegay baa macnaheedu waxa weeyaan inay Masar gacan gashay. Masar marka waxaa dee taabic u ah Africa, yani Suudaan Masar bay raacsanayd. Walidaalika baa maxaan ku idhaahdaa Nuuba meeshan la yidhahday hadda ee Suudaan qaybta ka ah, yani ciidamada yimid oo maxaan meeshaa joogay. Camr ibn Caas marka radia Allahu canhu ardaha markuu cabaar Iskandariya ku nastay, hawsheeda isku dubariday ee isku hagaagtay, ciidan buu fadhiisiiyey, xeebtuu qaaday, maba istaaginba. Magaaladan Raqa hadda la yidhaahda ee Barqa ee Liibiya hadda yani ay leedahay, magaaladaasuu tegay oo si fudud haddana ula wareegay, maba istaaginba. Tarabulus, caasimadda hadda Liibiya, ayuu maxaa saldhig weyn ka samaystay. Cumar ibn Khataab wuxuu ogaaday Camr ibn Caas inuu Masar ka tegey oo uu joogo Tarabulus. Markaas warqad soo diray, uu yidhi: bartaa aad taagan tahay xagga uma dhaafi kartid, ha iga herogin ciidanka. Yani waa la dardaarmi jiray, yani ragga maxaa meesha jooga inuu ninka inta xamaasadu la tagto cadowga dhexdiisa lagu sii socdo. Cumar marka radia Allahu canhu ardaa waqtigiisii meeshii ugu fogeydee la soo gaadhay waxay ahayd Tarabulus ilaa iyo xeebtaasoo dhan, ilaa Masar, ilaa Suudaan, dhulkaasoo dhan oo markaa isku xidhan oo aad barwaaqa oo kharaajkii iyo muxuu ahaa mataqaanaayey khumuskii iyo zakadii muslimiinta yani aynan runtii aan laga faqriyeynin oo yani saas u daba socota. Sidaasaa marka muxuu ahaa bay futuuxaadkii Cumar ilaa waqtiga halkaas ayay soo gaadheen. Waxaan ku gabagabaynayaa insha Allahu taala dhowr qodob oo iska yani dulmar ah. Midda koowaad waxay ahayd, waxaa marka meesha aad dareemaysaa aasaasantay oo soo baxday dowlad caalami ah oo dhul aad u weyn joogta, dhinacanna maxaanku idhaahdaa Liibiya joogta, dhinacan kalena xuduudda China baa la joogaa, Azerbaijan iyo Armeniyadan dhulkay ku taallo, xaggan maxaan ku dhahaa mataqaanaaye dee dhulkii Carbeed oo dhan ilaa yani bay saa u fidsan tahay. Dadka dowladda hoos taga waa midab walba, waana diin walba, waana maxaan ku dhahaa mataqaanaa dhaqan walba. Qolo walbana waxayd haysataa yani diintoodii cid yani ay bedelaan lagu qasbay ma jirto ninkii marka isagoo aan rabin. Marka waa madow Afrikaana iyo maxaan ku dhahaa Eshiyaan iyo Carab iyo wixii oo dhan, laakiin yani hooskaa weyn iyo harkaasaa la wada harsanayaa. Nin walbana xuquuqdiisu waa u dhowran tahay, wixiisi iyo mabaadidiisa iyo caqiidooyinkiisina sidiisii ayuu markaa maxaan ku dhaha uu u haystaa oo yani meesha ka soo baxday. Qodob labaad waxa weeye labo arrimoodoo Masar ku saabsan weeye. Mid waxaa weeye, waxaa jirta sheeko been abuur ah oo mustashriqiintu ay aad u bumbuuniyeen, laakiin meel ay sal ku leedahay iyaguna ayna haynin, ummad kalena ayna haynin. Waxay leeyihin Masar markii la furtay, Iskandariya markii la furtay, maktabad weyn baa ku taallay, maktabad weyn oo yani maxaa culuum badan lagu kaydin jiray baa taallayo. Camr ibn Caas baa gubay markuu magaalada qabsanayay. Yani muslimiintu waxaa la og yahay xaashi yar, warqad, yani cilmi wax ku saabsan ama taariikh indhaha saaraan way xafidi jireen, sababto ummad waxay cilmiga dhisaysa. Laakiin maktabadan oo meel ku taalo waa gubeen. Goormay ahayd? Yaa gubay? Maxaa loo gubay? Xagee ku taallay? Male. Laakiin dacaayadaha carruur baa madax laga gooyay dhaadhow la sheegahayay unbay markaa maxaan ku idhaahdaa ka mid tahay aan san reedka lahayn. Dad yani laga gaday oo warkaa meelaha ku qorqor inaad aragtana way dhici kartaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa Camr bin Caas radi Allahu canhu ardaha markuu qabsaday ayaa waxaa dhul weyn oo meel ku yaalay baa dadkii isaga la talinaya isaga waxay istuseen inay guri weyn oo qasriga ka dhisaan oo u dhahaan waa gurigii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ama gurigii amiiru lmu'miniin, daaru amiiri lmu'miniin. Marka Masar wuu soo booqan doonaa sida u qorshaysnayd Cumar inuu gobollada dhan soo wada maro. Marka markuu yimaaduu ku soo degayaa, yacni sidaas maxaan ku dhamanta inuu sameyo. Markaas wuxuu dhul baanu haynaa aan rabno inaan ka dhisno qasri weyn oon u bixino qasru amiiri lmu'miniin. Cumar radi Allahu taala canhu ardaah wuxuu yidhi: anna lirajulin bilxijaazi an takuuna lahu daarun bimisr. Warna Xijaaz muxuu ku fali guri daar ku taallaa? Wuxuu yidhi suuq ka dhig, dadka muslimiinta suuq ay ku ganacsadaan ka dhig. Suuq baa sidii lagaga dhigay ilaa maalinkaa maanta ah waa suuq. Camr ibn Caasna radi Allahu canhu ardaah Masar wuxuu ka sameeyey wax runtii muxuu ahaa cajaa'ib ah, laakiin Khaliifaha dambe ee Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu waan wax ka mid ugu tegi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala iyo jaamiciisa weyn iyo hawshaas. Fawaa'idda marka waxaa ka mid ahayd aan rabay inaan sheego, Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu ardaah waraaqaha uu diri jiray markii la fiiriyo afar qodob, yani waxaad is leedahay taqriiban si fiican buu u meelmariyey. Ninkuu dooni warqad ha u diro, ciidamadu dhankay dooni ha jiraan. Dardaaranka koowaad wuxuu ahaa ciidanka aad wadato u tur, waxayna kari karin iyo dagaal ayna ka bixi karin iyo dhul ayna ka bixi karin iyo socod ayna ka bixi karin ha gelin. Ya markaasa wuxuu dhihi jiray, yani askartan iyo ciidankan iyaga ah daacadooda inay ku ateecaan waajib bay ku tahay, kaga talagal carruurtaada inay yihiin. Carruurtaada meel aadan seexiseen ha seexinin, meel aadan geliseen ha gelinin. Waana arrin runtii maxaan wax badan tartay oo ciidanku inuu maxaan ku dhahdaa kalsooni qabo in loo maqan yahay oo loo danaynayo ayay ahayd. Qodobka labaad waxay ahayd dhulka ay muslimiintu markaa tageen, ay qabsadeen, ee ay dadkiisa ama muslimeen ama jizye laga qaaday, in dib looga soo baxo in laga taxadaro. Saa darteed meesha aad joogtaan, wuxuu dhihi jiray, ha ka dhaqaaqina sadood hubisaan inaan yani aan cadow ku soo soconin. Laakiin in la iska socdo oo hadhowna maxaan ku la soo dabamaro waa ka digi jiray, inkastoo maxaan ku marar ay dhacday sida aynu soo aragnay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa Cumar radi Allahu canhu ardaa aad uga dardaarmi jiray dadka ahlu dimaha in la dhowro. Dadka ahlu dimuhu waa dadkan diimahoodii baaqiga ku ah dowladdan heshiiskay ballanta la galay. Dadka ballan baa loo qaaday, waxbaa lagula heshiiyey, dadka in maxaan ku idhahdaa la daryeelo, la ilaaliyo, aan la dulmiyin, aan maxaan ku dhahaa mataqaanaaye la hagardaamaynin, aan la cabsi gelinin, ila akhirihi, waxooda loo daayo, lagu ilaaliyo, wahaakada la ixtiraamo. Walidaalika bay dadkii la noolaa muslimiinta iyagoo diimo kala haysta waxay muslimiinta ka qoreen markaad aragto baad la yaabaysaa. Markaa qaarkood iyagaaba naga yaqaanaba yani muslimiinta dhaqankooda, dadkaas iyaga dadkooda dee markaa maxaan ku idhahdaa daacadda ahaa ama yani dadka muslimka si fiican u yaqaanay. Laakiin kuwa aan muslimna waxba ka aqoonin oo beenalayaal oo beenta mala awaala mustashriqiin ah yaa wax badan qoreen meelaha yaalla. Qodobka igu dambeeya waxa weeye masaajidda in la dhiso. Yani Cumar radi Allahu canhu ardaa dadaarta waxaa ku jirta ciidanka meeshuu tagay eed qabataan ummadda masaajid u sameeya. Isagayna ka bilaaban jirtay, masaajidkay ka bilaaban jirtay waxbarashadu, in Qur-aanka lagu barto, dadka loogu khudbeeyo, lagu wacdiyo, lagu shiriyo, wixii waxbarasho oo kale asagay ka farcami jirtay. Waqtiga Cumar marka masaajidda ugu badan taqriiban ee caalamulislaami dhisantay, weliba waaweyn jawaamicda ah, waqtigiisii baa la aasaasay oo la dhisay. Marka runtii waqti waxay ahayd barakaysan iyo ummad barakaysan. Waxyaabaha Cumar la yaabka ahna waxaa ka mid ah dhulka muslimiinta ee la yaqaano ee maanta naqaano waa dhulkee? Waa dhulkii la qabsaday ama la furtay waqtigii Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ardaa. Yani dhulkii sidii buu baaqi ku yahay ilaa yowmina haada. Waqtiyo ka dambe dhulo la tegay baa jira, laakiin faraha ka baxay, sida Spain oo kale waa la tegay, waad garanaysaan. Yurubtan bari oo kale yani muslimku in badan bay ka talinayeen, waa laga soo tegay, ogtihiin meelo kale. Laakiin dhulkii isaga ahaa way degtay diintu. Wax badan baa ku jiray. Darsigeena caawa intaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.